Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم، نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
إن هذه الآية الكريمة هي الأساس الذي ينبغي لكل مسلم أن ينطلق منها لمعرفة الدعوة التي اصطلح بعض العلماء قديما وحديثا على تسميتها بالدعوة السلفية.
الدعوة السلفية.
فإن الدعوة السلفية هي الدعوة إلى ما بعث الله به نبيه محمد عليه الصلاة والسلام، هي الدعوة إلى التمسك بالقرآن العظيم والسنة المطهرة، هذه الدعوة السلفية.
الدعوة السلفية.
فمعنى السلفي أنه ملتزم بالكتاب والسنة على فهم سلفنا الصالح.
الدعوة السلفية.
Fadlan ku soo dhowaada fadhigii afaraad.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. بإذن الله تعالى maanta oo maalin jimca waxay noo bilaabmi doontaa muxaadaradii afraad ee ka mid ahayd nadwadii inoo soo socotay ee inoo soo bilaabantay shalay oo khamiis ahayd. Waxaynu soo qaadanay saddex muxaadaro, waxaana biidni illaahi tacaala aynu u fadhinaa majliskeennan oo ah majliskii afraad inaynu qaadanno muxaadaradii afraad. Muxaadarada oo ciwaankeegu noqon doono sida iclaanka lagu arkay alfuruuq aljaliya bayna adacwa asalafiya waaddacawaat alxisbiya. Waxaana inoogu martiya majliskan afraad sheekheenna Abu Khaalid Axmed Cabdisalaam Aadam Axmediid oo biidni illaahi tacaala mowduuca inoo faahfaahin doonaa. Waxaana baraarujin doonaa muxaadaraad ka baxaya waxay layfa uga socdaan idaacadda Daaru Sunna, waxaa kaloo si layfa uga socdaan Manhaj Online oo ciddii ka maqan ay ka dhegaysan karto. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa sheekha si uu mowduuca inoogu faahfaahiyo. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illaahi tacaala.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ugu horayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Ilaahay noo suurtogeliyey inaynu galabta madashan ku kulanno Masjid Annakhiil, innakoo iswaaninayna oo diinteenna wax ka mid ah isu tilmaamayna. Falilaahi alxamdu waalminna. Waxaa kaloo runtii mahadsan walaalada guddida masjidka ee soo tartiibiya nadwadan qiimaha badan ee halkudheggeedu uu ahaa haadihi hiya asalafiyatu facrifuuha, waa tan salafiyadii ee garta oo ha ka habaabina. Walaalayaal, intaa dabadeed waxaa kelimadeennu ay ku saabsan tahay maanta alfuruuqu aljaliya bayna addacwati asalafiya waaddacawaati alxisbiya, farqiyada ugu muuqaalka badan ee muuqdee daahirka ah ee waxa weeye lagu kala saarayo dacwada salafiyada iyo dacawaadka ururada ee xisbiyada. Waxaa runtii uu tashaabuh ama tadaakhul ka dhexeeya oo iska agdhow usuusha addacwa salafiya iyo furuuqda lagu kala saarayo salafiyada iyo dacawaadka kale. Waayo asal kastoo usuusha dacwada ka mid ihi waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay dacwa salafiya kaga duwan tahay dacawaadka kale. Markaa nooc tashaabuha ama isku dhowaansho ayaa ka dhaxeeya.
Laakiin biidni illaahi jala jalaaluh waxaynu tilmaami doonnaa wixii inoo suurto gala. Waxaan se muqadime ahaan ka hormarinayaa furuuqda, maadaama darsigii iga dambeeyey maanta aanu jirin ee taxasubka, in aan waxoogaa muqadime ahaan ka sii tilmaamo bal taxasubka dacawaadka xisbiyada ee aynu tilmaamayno in dacwa salafiya ay ka duwan tahay, bal xisbiyadaasaynu waxoogaa ishaaro ah aynu qaadan doonnaa maadaama wakhtigeennu uu waafi yahay. Ugu horayn, naxmad allaha caza wajal aladi jacalana salafiyiina mutabiciina lilxadiisi walathar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh, Allaha inaga yeelay dad salafiyiin ah oo raacsan xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo aahaartii saxaabada iyo kitaabka iyo sunnada. Allahaasaa mahad leh. Waynu muujinaynaa oo qarin mayno, nactazu biha wa naftakhiru biha. Salafiyada in loo nisbo sheegto oo dariiqii salafka lagu socdaa waa sharaf ay tahay dadkoo dhammi inay u nisbo sheegtaan oo ay muujiyaan oo aanay hoos u dhigin ee ay kor u qaadaan. Waxaa laga yaabaa dacawaadka kale ruuxu in muujintooda ama waxa weeyaan hadalqaadkoogu maraaxisha ama munaasabaadka qaarkood uu dhibsado, laakiin walilaahi alxamdu hadihi asalafiya aynamaa kunna, meel kastoo aynu joogno iyo xilli kastoo aynu joogno waynu muujinaynaa. Ilaahay nagu galladaystay ayaanaynu ugu mahadnaqaynaa, liannaha diinullahi alxaq, waayo waa diintii Ilaahay ee xaqa ahayd. Maxaa salafku yahay? Maxaa salafiyadu tahay? Dee salafku waxa ugu horeeyo hormood u ah rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama wa asxaabuh. Waa nabigeennii Muxamed ahaa iyo asxaabtii uu gacantiisa ku barbaariyey iyo ciddii wanaagga ku raacday saddexdii qarni ee alle iyo rasuulkiisaba ay khayrkiiyo wanaagga uga markhaati kaceen ee shahaadada ka haystay min Allahi wa rasuulih. Salafiguna muxuu yahay? Man yantasibu ilaa haaulaa, waa ka kuwaa u abtirsanaya ee Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii waxay ku socdeen ku sugan. Hada huwa salafi waa ma ana calayhi wa asxaabii. Ma aha urur waxa weeyaan qarnu raabic cashar dhashay ama waxa weeyaan cumrigiisu 100 sannadood ama 80 sannadood aanu dhaafayn ma aha, balse waxa weeyaan waa diinulislaam, waa diintii islaamka ee dhabta ahayd ee ka soo bilaabantay waxyigii Nebi Muxamed calayhi afdalu salaati wasalaam. Wa hunaaka farqun bayna alxaqiiqati waliddicaa. Sheegashada nin walba salafiye inuu u nisbo sheegto waa iska jecel yaho, jamaacaad fara badani dee waa u nisbo sheegtaan, laakiin hunaaka farqun bayna aliddicaai waalxaqiiqa. Sheegashada ficilkaagu uu burinayo iyo manhajkaagu iyo xaqiiqada itibaaca ku salaysan waa kala soocan yihiinoo ma sinna, waa laba kala duwan oon laysu keenay. Walaalayaal, salafiyadu waa diinullaahi kullahu, waa diintii alloo dhammaystiran. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, ay khuduuhu min jamiici jawaanibih. Ma aha oo keliya baabu lasmaa'i wasifaat, kitaabu tawxiid inaad dhigto keliya ma aha. Waa in caqiidadaada iyo cibaadadaada iyo manhajkaaga iyo muctaqadkaaga iyo mucaamaladaada iyo sayrkaaga oo dhan uu ku salaysan yahay calaa manhaji salaf, madhabkii iyo dariiqii salafka ee saxaabadu ay mareen, Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam isagu uu jeexay ee uu asdeeyey. Walaalayaal, dacwa salafiya waa dacwat lkitaabi wasunna calaa fahmi salafi lumma, wax intaa ka badan ma aha. Waa dacwada ku salaysan in dadka loogu baaqo kitaabka Alle iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee saafiga ah, iyadoo loo qaadanayo labadaba siday dadkii wanaagsanaa ee hore u qaateen ay ugu socdeen, alsaxaaba waman tabicahum biixsaan. Walaalayaal, laakiin mushkiladda dadka qaarkood waa min aljahli, waalmar'u caduwun lima jahil waman jahila shayan caadaah. Dadka qaarkood salafiyada markii si kale loogu sawiray ee wax kale oo waxa weeyaan bahal looga dhigay ayay ka dideen, iyaga oo aan waxa weeyaan cilmi u yeelan horta maa hiya salafiya.
Ruuxuna waxaanu garanayn col buu u yahay. Almaru caduwun lima jahil, waman takallama fii gayri fannihi ataa bilcajaa'ib. Asalafiyuun waxaa lagu yaqaanaa dacwatu tawxiidi wasunna, laysuu asxaaba karaasi wa manaasib. Dad mansibdoon iyo xildoon iyo kursi ku cararaya ma aha. Kursiga ehelkiisay u daayaan, laakiin iyagu waxa ay ku mashquulsan yihiin kursiga waxa ka muhiimsan oo ah dadka in la dhiso oo laga sifeeyo caqaa'idka baatilka ah, shirkiga laga sifeeyo, bidcada laga badbaadiyo, sunnada iyo tawxiidka lagu toosiyo. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan ma tadakkaruun. Allah waxa uhi jala jalaaluh, waxaad raacdaan Rabbigiin xaggiisa waxa laydinka soo dejiya raaca oo ku dayda oo dhinacna ha uga baydhin oo ha u dhaafina. Kaa munazalkee alla uu soo dejiye wax kala sokadii ha raacina. Qaliilan maa tadakkaruun, waxa aad u yar intaa waantoobaysaane wax qaadanaysaan. Maadu waa lita'kiidi alqila, aad bay u yar tahay inta aad waantowdaan ee wax qaadataan. Idan intaasaaba ugu filan farqiga dacwa salafiya iyo dacawaadka kale. Faxasbukum hada tafaawutu baynana wa kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu. Intaasaa faraqi noogu filan, weel walbana wixii ku jiruunbaa ka soo baxa oo ka soo burqada. Marka asalafiyuun waxa manhajkoodu ku salaysan yahay ka soo baxaa waa alkitaabu wasunna cala fahmi salafi lumma. Walaalayaal, laakina bidcata taxazub faraqat alumma wa adcafat quwaaha. Fitnada xisbiyada iyo bidcada ururada badan in laga sameeyo diinta islaamka dhexdeedu ummadda waa kala geysay, awooddeediina way daciifisoo taagdarro ayay u sababtay oo waxa weeyaan ay dhaxal siisay. Sawaan atacadudiya alxisbiya aldimuqraatiya asiyaasiya aw addiiniya alislaamiya. Ururada badani ha noqdaan kuwa siyaasiga dimuqraadiyadda ku salaysan ama ha noqdaan kuwa diiniga ah ee islaamka dhexdiisa laga samaynayo, labadubana waxay ka siman yihiin oonay ku kala soocnayn asiyaasa. Oo xataa kuwa diinta iyo dacwada u nisbo sheegtaa waa xarakaatun siyaasiya. Xaqiiqada markaad hoos ugu dhaadhacdo weligood baqiiqa ha isku qariyaan, laakiin fii xaqiiqati alamr waa xarakaatun siyaasiya. Waxay ka caddahay mushaarakaadka mar alla marka intikhaab ama olole ama doorasho ama howlahaasi ay soo baxaan, waxa weeyaan cidda ugu horraysa doonaysa inay hawshaa u banbaxdaa waa iyaga. Waayo hadafka loo aasaasay baaba ah alwusuulu ila sulta, inay kursiga gaadhaan, imaa bisilaaxi aw bisiyaasa. Qoriga ha ku gaadhaan markay doonaan ay awood leeyihiin, marka kalena dee isagoo buuxa intay tiiriyaan ayay warqadda sanduuqa qaadanayaan. Maxamed Cabdi Daahir baa xafidahullah oo dadka ugu khibrada badana jamaacaadka iyo xarakaadka ayaa wuxuu yidhi nimankan ururada iyo xarakaadka siyaasigii waa qori buuxo oo tiirsan oo cabaysan oo kale, oo dee mar alla markii la doono dee ilan wuu tiirsan yahay, waa lasoo toosinaya oo lasoo qaadanaya. Marka calaa kullin waxaan uga jeedaa xaqiiqadu waxa ay tahay hadafkooda asaasiga waxay ka dhigtaan alwusuulu ila sulta, kolba si ay ku gaadhaanba, maraaxishooduna waa kala duwanta. Walaalayaal, haadihi alxisbiya ilaahay waa xarimay, Nebi Muxamedna waa xarimay sala allahu calayhi wasalam. Ahlulcilmiga iyo kibaarta ummadduna way ka fadwoodeen fidnada iyo dhibaatada arrintaasi ummadda ay dhaxal siisay. Oo Allah waxau ihi jala jalaaluh, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaad cuskataan ilaahay xadhiggiisa cuskada oo ku dhega, jamiican xaal atiin kuwa midaysan ay mujtamiciin, idinkoo wada jiroon kala jirin, wada qabsada xadhigga. Maaha ninba dacalkuu ka soo gaadho inuu iska laalaadiyo, maaha diinta in la kala goosto ninba qaybu qaato. Xadhigga alle idinkoo midaysan wada qabsada jamiican. Waxaa lagu sii akiday walaa tafaraquu. Halkaaba waa laga fahmaya tafaruq inaan u bannaanayn, laakiin waa ziyaadatu iidaax, waa la sii caddeeyey. War idinkoo midaysan qabsada, hana kala tegina. Idan fi hadihi alaaya almru bilijtimaac wannahyu can aliftiraaq. Waxaa la isfaray midowga, diinta in lagu midoobo on lagu kala tegin, waxaana laysu diiday kala tagga, in diintii lagu kala tago oo la kala googoosto sidii ahlu kitaabka.
Qaar baa waxa weeyaan jihaadka oo baab abwaabta diinta ka mid a gaar intay u goosteen yidhi anaku jihaadiyiin baanu nahay. Jihaadiyiinna maahe, waa qitaaliyiin. Dagaal bay ku jiraan, laakiin dagaalkoodu jihaad ma aha, waa qitaal walaysa bijihaad. Waayo jihaadku shuruud iyo dawaabid buu leeyahay, haddaan la helin aanu ansaxayn, sida salaaduba dahaaro la'aan aanay u ansaxayn. Qaar waxaa laga yaabaa fadaa'ilul acmaal iyo macruufaadka waxyaabaha lays amro intay soo qaateen ay yidhaahdeen baabkaasaanu ka shaqaynaynaa. Diintuna maaha keligii, waa amrun bimacruufin wa nahyun cani lmunkar. Qaar waxay yidhaahdeen maye, waxa weeyaan siyaasadda ayaanu anagu xukunka ku soo celinaynaa, oo waxa weeyaan waxay yidhaahdeen waa nidaam islaami o siyaasaddaas ayaanu kursiga ku gaadhaynaa. Calaa kullin, mid qoriga qaatay iyo mid siyaasad qaatay iyo mid waxa weeyaan fadaa'ilul acmaal qaatay, midba dhinacuu u dhaqaaqaba, dee faraquu diin Allah, Ilaahay diintiisii la yidhi iyadoo midaysan wada qaata ayay kala qaateen oo ay kala googoosteen. Laakiin Ahlu Sunna walxadiidi walathar asalafiyuun diinta waxay u qaateen biakmaliha, oo shay walba halkiisay dhigeen. Caqiidadii bay ilaalinayaan, cibaadadii bay camirayaan, wanaaggii bay dadka farayaan, xumihii bay u diidayaan, cilmigii ayay dadka ku dhex faafinayaan, shirkiyaadkiiyo bidacii bay ka sifaynayaan, tawxiidkiiyo sunnadii bay waxa weeyaan ku barbaarinayaan. Waa dacwa shaamila liannaha dacwat Allah. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: waatiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Allah waxau yidhi jala jalaaluh, waxa Rabbi uu yidhi: waatiicu allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa yeela, u dhaga nuglaada oo amarkooda qaata, nahyigoodana ka taga. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, ha iskhilaafina oo ha doodin oo ha isqabsanina si aydaan u fashilmin oo aydaan u fulayoobin oo awooddiinna iyo quwadiinnu aanay u tegin. Wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Sabra, oo sunnadu sabir bay u baahan tahay, tawxiidku sabir buu u baahan yahay, yacni cadowgiisaa badan. Ambiyadaba sidii acdaadoodu u badnayd ayaa sunnada iyo tawxiidka iyo ahlulxaqa acdaadoodu u badan tahay. Walidaalik kullu alxarakaat yarmuuna dacwa salafiya can qawsin waaxida, yacni ururadu kulligood marka laysku geeyo iyaga markay noqoto salafi markuu halkaas soo fadhiisa ama dacwa salafiya laga hadlayo, dee waa midaysan yihiin, meel keliya ka wada ganayaan oo ka wada tooganayaan. Marka yani addacwa salafiya alxaqa waxay u baahan tahay sabir, diintu waxay u baahan tahay sabir. Sidaa darteed ayaa Alla uu yidhi sabra, Ilaahayna wuxuu la jiraa kuwa saabiriinta ah, kuwaasuu Alla la jiraa. Natiijadiisuna waa guul in lagu gaadho sabirka. Haadihi alaaya Ilaahay wuxuu tilmaamay in nisaaca iyo khilaafku uu keenayo fashal iyo dacfi. Maanta ummaddii islaamku markii ay kala googo'day, hadday dowlada tahay, hadday ururo tahay, hadday axsaab tahay, markay kala wada googo'een ee midna ka kale wuxuu ogolaan waayey, maxaa natiijadii ay noqotay? Dee aldacfu waalhawaan, taagdarradaa aad arkaysaan. Waana siday gaaladu la rabtay inay kala googo'aan oo firaq iyo axsaab ay noqdaan. Ilaahay waxa uu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Allah waxa uu yidhi subxaanah: ha noqonina oo ha ahaanina sidii kuwii kala tegey ee iskhilaafay aayaadka cadcaddi intay u yimaadeen kadib, kuwaas sifadaa lihi waxay leeyihiin cadaab weyn. Haadihi alaaya yaa lagula hadlayaa? Xarakaadka qaarkood waxaa hala isu noqday aayaadkani kufaarta iyo ahlu kitaabka iyo mushrikiinta lagaga hadlaya. Waayahe, haddii arrimahoodii laga hadlayo, walaa takunuu taaulkhitaabka iyay ku socotaa? Man yaa lala khitaabaya? Waa ayo kuwa la leeyahay kuwaa ha la mid noqonina? Dee waa mu'miniinta. Mu'miniintaa la leeyahay kuwaasoo kale ha noqonina, ay laa tattasifuu bisifatin min sifaati haaulaa, sifo sifaadka kuwaasi ay leeyihiin ka mida yaan laydinka helina, iska ilaaliya. Dee sawtan lagaa helay ee kullu man jamaca casharatan taxazaba waxazabahum wasamaa lihawan fii nafsihi jamaacatan aw xaraka. Sawkan kii 10 meel isugu keenayba intuu taxsiibiyuu jamaaco ka dhigay, magac u bixiyey, manhajna u sameeyey ee beecada kaga qaadaya, miyaanad la iman markaa sifo ka mid a sifaadkii ahlulkitaabka? Ilan kuwa walaa takuunu laleeyahay waa innaka ilaa qiyaami saaca, kuwii wakhtigaa joogay iyo maanta inakoo joogna sibay aayaddu inoola wada hadlaysaa. Walaa takuunu.
Kuwaasoo kale ha noqonina. Maanta waa la noqdo, sifaadkoodii muslimiinta waa laga helay. Canaan kastoo ahlulkitaabka lagu canaantayna muslimiintana waa ku dhacaysaa. Waayo waxay ugu dhacaysaa, waxaa loo diidayaa ahlulkitaabka iyo gaalada dee inay la mid noqdaan. Hadday la mid noqdaanna kuwaa wixii lagu yidhi iyagana wuu u yaallaa, iyagana waa u yaallaa. Calaa kullin, Ilaahay waxa uu caddeeyey kuwaas inay tafaruqa ku dhaceen min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Waajibkuna wuxuu ahaa markay aayaadka cadcadi yimaadaan in lagu hanuunin, laga habaabin, in iyaga lagu midooboon lagu kala tegin. Laakiin ayaan darada heshay, aayaadkii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib ayay ku kala tegeen. Marka waa can cilmin, canaad iyo madaxadayg. Waxaa kaloo Allahu yidhi jala jalaaluh: ina aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyaca lasta minhum fii shay inamaa amruhum ila Allah uma yunabi'uhum bima kanuu yafcaluun. Allah waxau yidhi subxaanah, kuwii diintooda kala geeyey ee arrinka diintooda ku kala tegey, wa kaanuu shiyaca, ee ururo iyo axzaab tiro badan noqday, waxaa la yidhi lasta minhum fii shay, nebi Allow kuwaa ka mid ma tihid, beri baad ka tahay, dadkaasi dayray kaa yihiin. Innamaa amruhum ila Allah, kuwaa arrinkoodu Ilaahay xaggiisunbuu u bandhigan yuu ahaaday. Uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun, dabeed Ilaahay wuxuu uga warrami doonaa waxay samaynayeen, macnaha abaalkooda ayuu ka waraabin doonaa oo dee qof walba wuxuu mutay ayuu marin doonaa. Haadihi alaaya waxaynu ka qaadanaynaa cidda sidii ahlulkitaabka oo kale diintooda kala geysa in waciidka iyo goodigaasi ku rumoobayo, oo arrinta noocaasa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam beri uu ka yahuunu shaqo ku lahay. Waayo Nebi Moxamed dadka wuxuu ugu yeedhay diin keliya, ilaa diinin waaxid, rabbi keliya oo la caabudayo, manhaj keliya oo lagu soconaayo. Kii qofka ka baydha ee wax kale ku beddeshaa dee waxa weeyaan dayruu ka yahay. Rasuulkuna waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa, waftaraqat annasaara cala 72 firqa, wasataftariqu ummatii cala 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Wa fii riwaaya kulluha fi nnaari ila waaxida. Qaluu man hiya ya rasuula Allah? Qaala aljamaca. Wa fii riwaayatin ma ana calayhi wa asxaabii. Xadiidkaa sunanka ku sugan, Abu Hurayrana uu warinayo, rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: yahuudi waxay u kala kacday 71 fariiqo, nasaarina waxay u kala kacday 72 qaybood, ummadayduna waxay u kala jabi doontaa 73 qaybood oo fariiqo, dhammaantoodna waa fi naar mid mooyaane. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey taas ka soo hadhaysee badbaadaysaa waa ayo? Waayo iyaga waxa muhiim u ah badbaadada, kuwa baadilkee bidcadu ha bataan, laakiin ta keliya badbaadaysaa waa tee bay yidhahdeen rasuulkii Allow. Qaala aljamaaca, wuxuu yidhi waa jamaacada. Jamaacada asalkee hooyada ee loo nisbo sheeganaya lagu abtirsanaya waa jamaacadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam hogaaminayey ee saxaabadiisa waxa weeyaan uu ku barbaariyey. Waa jamaacada ku sugan waxyigii Nebi Maxamed ku soo degay. Waxa weeyaan cid kasta oo xaqa ku sugan waa aljamaaca, haba yaraatee. Macnaha jamaacadana laba macno lagu fasiraa, oo macnaha xukumka ee siyaasiga oo ah jamaacada imaamka guud waxa weeyaan uu taliyo ee muslimiintoo dhamme ay baycada iyo imaamka ku kulmeen, waa macna aljamaaca. Waxaa kaloo jamaaco lagu fasiraa bimacna almuwaafaqa lilxaq wasayri cala ma kana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa saxaabatuh, iyo in xaqa la waafaqo oo lagu socdo wuxuu Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu ay ku socdeen. Waana riwaayada dambe tay fasirayso, oo riwaayada kale waa maa ana calayhi wa asxaabi. Idan jamaacada la tilmaamay waa maxay? Dee maa ana calayhi wa asxaabi. Qof alla qofka rasuulka iyo asxaabtiisu waxay ku sugnaayeen ku socdaa huwa aljamaaca. Waana tuu Ibnu Mascuud ku tilmaamaya uu lahaa: aljamaacatu maa waafaqa alxaq wain kunta waxdak. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa, keligaana noqo oo maaha fara badnaan iyo tiro badnaan iyo cod badnaan. Walaalayaal, waxaanu halkaa ka fahmaynaa nusuusta shariicada kuma jirto jamaacaad, waa jamaaca waaxida. Waa tii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam hormoodka u ahaa, waa ilaa yowmina haada kuwa ku socda dariiqii rasuulka ayaa aljamaaca la yidhaah.
Jamaacaat maaha, jamaacataanna ma aha, waa jamaacatun waaxida laa jamaacaat, wa siraatun waaxid laa casharaat. Kitaab magacaa le Sheekh Rabiic baaba lahaa, xafidahu llahu waracaa wamatacahu bisixati walcaafiya. Marka waxa weeyi waa jamaaca waaxida, ahlu sunnati waljamaaca baa layidhi, lama odhan waljamaacaat. Ahlu sunna litamasukihim bisunna, waljamaaca liijtimaacihim cala sunna. Waxaa ahlu sunna loo yidhi sunnaday ku sugan yihiin, aljamaacana waxa loo yidhi kulankay ku kulmeen sunnada. Walidaalika qofka sunniga ee salafigii laa budda an yakuuna sunniyan mujtamican maca ikhwaanihi cala sunna. Oo haddaad sunni tahay dee khilaafka iyo furqada iska ilaali, waayo labadu way wada socdaan, assunna waljamaaca. Adoo sunnadii ku sugan haddana haddaad wax kala geyso dee waa inkaar baa kugu dhacaysa. Waa inaad sunni iyo jamaacada wada haysato, waayo dadka qaarkood ayaa laga yaabaa iyagoo sunnadii ku sugan haddana in lagu imtixaamo furqadii iyo khilaafkii tii xisbiyadaba ka daran. Walaalayaal, waxa weeyi Ilaahay kitaabkiisa laba xisbi unbuu ku sheegay, mid saddexaad kuma sheegin. Ulaa'ika xisbu Allah, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Mid saddexaad miyaa ku aragteen? Labadaasunbaa loo kala kacaya. Marka Xisbullah waa aljamaaca, waa maa ana calayhi wa asxaabi, waa cidda dariiqii rasuulka qaada Xisbullah. Cid waliba maanta way iska sheegataa. Shiicada shayaadiinta ee Abubakar iyo Cumar cayda ayaaba Xisbullah sheegta, laakiin dee waxa weeyaan alcibratu bilxaqaa'iqi laa bilasmaa'i walmusamayaat. Alfaada iyo magacaanta cibradu maahee, waa xaqaa'iqa. Oo kuwa waxa weeyaan ahlu shirkiga in tawxiidka shaqo ku lahaynba ahlu sunnay sheegtaan, soo maaha? Marka cibrada iyo xaqiiqada waxaa la eegayaa dee fi lxaqiiqa, isamka mujaradkaa la eegi maayo. Calaa kullin, laysa fi lislaami ila xisbaan ithnaan, labadaa xisbi un baa jira, Xisbullah oo ma ana calayhi wa asxaabi ciddii ku sugan ah, iyo xisbu shaytaan oo ay la bah yihiin wax alla wixii baatil iyo bidca ku sugan, oo axsaabu shayaaiin oo dhan halkaasay gelayaan, kuwaasaana tacadudayo fara badan. Walaalayaal, Imaamu Alawsaaci, nimanka xarakiyiinta ee axsaabta lagu ibtileeyey, waxaan leeyahay bal hadalkan u fiirsada. Imaamu Alawsaaci waxa uu yidhi: isbir nafsaka cala asunna, waqif xaysu waqafa alqawm, waqul bima qaaluu, wakufa cama kafuu, wasluk sabiila salafika asaalix, fainahu yasacuka maa wasicahu. Allahu akbar. Waa hadal qiimo leh hadday qadarinayaan. Waxa uu yidhi imaamkaa weyni: isbir nafsaka cala asunna, war naftaada sunnada ku sabirsiya oo ku khasab. Waqif xaysu waqafa alqawm, halkay dadku istaageen istaag, ha dhaafin. Waqul bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen dheh, ha dhaafin. Wa kufa camaa kafuu, waxay ka joogsadeen ka joog, ha la iman waxaanay la iman. Wasluk sabiila salafika asaalix, waxaad martaa halkay mareen dadkaagii wanaagsanaa ee kaa horreeyey. Baytulqasiid halkii ugu muhiimsanayd, fainahu yasacuka maa wasicahu, waxa kugu filan kuwaa wixii ku filaaday. Ka kaalay hebel baa baneeyey iyo fulaan baa baneeyey iyo callaan baa baneeyey, halkaa iga dhig. Ma sameeyeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali? Ma sameeyeen? A'immadii taabiciintu ma sameeyeen? Atbaacu taabiciin axsaab fara badan ma sameeyeen? A'immadii afarta ahaydee diinta iyo cilmiga laga dhexlay ma sameeyeen? Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Shaafici, Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, Abu Xaniifa ma sameeyeen? A'immada zamankan joogtaa ma sameeyeen? Ibnu Baas, Albani, Ibnu Cuthaymiin, Muqbil Alwaadici caleyh raxmatullah, kuwooda nool iyo kuwoodii dhintayba. Hay odhanin intaad meelaha wax ka soo baadhbaadho kanuu yidhi iyo kanuu yidhi, halkan iga dhig. Hal sawuu ficlan? Ajib can dalika bisaraaxa. Ma sameeyeen? Xarakaduu Ibn Baas sameeyey ii sheeg. Wuu fadwooday hay odhanin, mabuu fadwoono, waa been iyo baatil. Laakiin xataa haddaan kuuba sallimo wuu yidhi halkan iga dhigee, ma sameeye ficlan? Kuma odhan kara wuu sameeyey. Albani ma sameeyey? Ibnu Cuthaymiin ma sameeyey? Kuwii ka horreeyey ma sameeyeen? Dee haddaba ha igu daalin waraaqo yaryar oo aad tahda halkanay yidhaahdeen iyo halkanay dhigeen iyo halkanay mareene. Waxaan ku leeyahay fa innahu yasacuka maa wasicahu. Haddaanay samayn wixii iyaga deeqay ha ku deeqo, haddii kale waad fidnaysan tahay. Xaqiiqadu waa sidaas. In fara badanna waan ku idhi dhallinyarta waxyaabaha qaarkood ku fidnooba, waxaan ku idhaahdaa bal waxaan kaba kaalay, laakiin su-aashaasun ka jawaab: ficlan ma u sameeyeen a'immadaasi xarakaad iyo jamaacaad fara badan?
Dee ma odhan kara haddaanu been u bedheedhin way sameeyeen, soo maaha? Haddaad tidhaahdo may samayn waa sida saxda ee, dee waxaan ku leeyahay qun yar adeer ha isdhibine, fa innahu yasacuka maa wasicahum. Bes maxaa ku daaliyey? Wixii kuwaa ku filaadaa kugu filana iska daa haddaba oo aadna ha samayn. Laakiin maantoo dhan inaad isku xiijisood nafta iskaga qaado inaad fatwo u hesho, dee horta taa waxaba lagaa yidhi aqwaalu lculamaa'i yuxtaju laha walaa yuxtaju biha. Hadallada culimada xujaa loo raadiyaa ee iyaga lama xujaysto, soo sidaa maaha? Kullun yu'khadu min qawlihi wayutrak ilaa saaxibu hada alqabr. Nabi Moxamed mooyaane sala allahu calayhi wasalam, ma cid dabadii ka dambayso hadalkiisu mar walba uu xujo yahay ayaa jirta? May. Cid wal oo Nebi Maxamed ka soo hadhay hadalkiisa waxaa loo bandhigayaa kitaabka iyo sunnada. Hadduu waafaqo facala ra'si walcayn, madaxaan saarayna. Hadduu khilaafo maca alixtiraami waijlaal, inakoo xurmayna noo weynaynaynaa, laakiin halkanaynu iska dhiganaa kitaabkaa ka mudan. Sheekha si kastood u jeceshahay, falxaqu axabu ilayna minhu, xaqaynu ka jecel lahay, soo maa? Marka daliilkunbaa la raacaya. Waxa uu yidhi waxa weeyaan Imaamu Alawsaaci mar labaad: calayka biaathaari man salaf wain rafadaka annaas waiyaaka wa aaraa'a arijaali wain sakhrafuuha laka bilqowl. Waxau yidhi Imaamu Alawsaaci, war hooy, waxaad laasimtaa ood ku sugnaataa raadadkii dadkii hore ee wanaagsanaa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin, khayru lquruun, kuwaa waddadoodii ku dheg. Wain rafadaka annaas, haba ku diidaan dadku, ha lagu caayo, ha lagu canaanto, ha lagugu ceebeeyo, kuwaa waddadooda ku dheg oo ku dhimo. Waiyaaka wa aaraa'a arijaal, waxaan kuu kala digayaa adiga iyo aaraada dadka. Kanaa la yidhi oo keer baa la yidhi, waa kaaga digayaa. Wain zakhrafuuha laka bilqowl, haba kuu qurxiyaan oo ha kuu soo dhoobdhoobaan oo maro fiican oo quruxsan ha u soo xidhaan oo ha soo huwiyaan. Iska ilaali aaraada iyo afkaaru rijaal, waayo diintu afkaar maaha iyo aaraa laysu geeyey, waa waxyi samaawi oo samada ka soo degay. Kaagama baahna adiga fikir iyo inaad u fadhiisato, wuxuu kaaga baahan yahay fulin iyo inaad dabaqdood ku dhaqanto. Ku dhaqanuun baa lagu leeyahay, adiga hawl kaleba laguma saarine. Icmal bimaa sharacahu Allah, wuxuu Alla sharciyeeye ku camal fal, wuxuu kuu diidayna iskaga durug, intaasaa kugu filan. Allah waxau ihi subxaanah: wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran ma sabaquuna ilayh. Iyadoo laga warramaayo kuwii gaaloobay ayaa Alla wuxuu yidhi gaaladii waxay ku odhanayaan mu'miniinta, saxaabadii bay ku odhanayaan, low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Qur'aankan ay leeyihiin Nebi Moxamed baa la yimid, hadduu khayr yahay kuwani noogamay horreeyeen. Waa saxaabadii ducafada ahayd ee fuqarada ahayd wakhtigaas ee Camaar ibnu Yaasir iyo Khabaab ibnularat iyo waxa weeyaan Suhayb aruumi iyo raggii rag ahaa, laakiin fuqaraa'u lmuslimiin wakhtiga aan awood iyo quwo lahayn ayay yidhaahdeen annakoo madax iyo maalba haysano, madaxdii ummadda ah, haddii waxaan ay sheegayaan uu run yahay kuwanba noogamay dheereeyeene annakaa qaadan lahayn, way isla wen yihiin. Waxaynu halkaa uga soconnaa Ibnu Kasiir calayhi raxmatullah tafsiirkiisa qayimkaa aayaddaa markuu fasirayay waxa uu yidhi: sow gaaladu mu'miniintii kumay odhan low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, khayr hadduu yahay noogamay dheereeyeen. Waxa uu yidhi Ibnu Kasiir, bal fiqigiisa daqiiqa iyo fahamka uu halkaa kala soo baxay eeg oo u fiirso, oo waxaad ka dhigataa qaacido xisbi kasta iyo mubtadic kasta aad madaxa kaga dhufato. Waxa uu yidhi Ibnu Kasiir: wa ama ahlu sunnati waljamaaca, hadday gaala sidaa tidhi Ahlu Sunna Waljamaaca miyaa, fayaquuluuna fi kulli qawlin wa ficlin lam yahbut can asaxaabati huwa bidca. Laakiin waxa uu yidhi ahlu sunne hadal kasta iyo ficil kastoon saxaabo ka sugnayn oon daliil lahayn markay arkaan waxay odhanayaan waa bidco, oo waayo liannahu low kaana khayran lasabaquuna ilayh, waayo hadduu khayr iyo sunno noqon lahaa saxaabadaa nooga horrayn lahayd. Sow kuwani may odhan maa sabaquuna ilayh, noogamay horreeyeen gaaladu. Ahlu sunnuhu maxay odhanayaan? Bidco kastoo timaadoon saxaabada laga arag oon ka sugnaan, shay kastoon saxaabada ka sugnaan oo bidcaa markay arkaan waxay ku odhanayaan waa bidco, waayo hadduu khayr yahay la sabaquuna ilayh, saxaabadaa nooga horrayn lahaa, khayr oo dhan iyagaa u dheereeye, marka waa bidcay odhanayaan. Liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayri ilaa waqad baadaruu ilayha. Ibnu Kasiir waxa uu yidhi waayo ma jirto khayr iyo sifo sifaadka khayrka ka mid ah ilaa way inooga horreeyeen oo way inooga dheereeyeen. Ilaan saxaabada rasuulka ma cid baa khayr uga dheerayn karta?
Waa kuwii Alla uu doortay inay Nebi Moxamed asxaabtiisa noqdaan. Waa qowmun ikhtaarahum Allahu lisuxbati nabiyi, waa dadku Ilaahay u doortay Nebi Moxamed inay saaxiibba la noqdaan. Kuwaa cid khayr uga dheeraynaysaa ma jirto. Haddaba Ibnu Kasiir waxa uu adal ku soo gebagabeeyey bidco kastoon saxaabo ka sugnaanin, hadal kasta oo bidco ah oon saxaabada ka sugnaan, waxay odhanayaan marka loola yimaado low kaana khayran lasabaquuna ilayh. War waxaan hadduu khayr yahay asxaabtaa nooga horrayn lahayde, waa bidcay odhanayaan. Wanaxnu naqulu lilxisbiyati almuxdatha hiya bidcatun liannaha low kaanat khayran lasabaquuna ilayh. Waxaynu leenahay xisbiyada iyo axsaabta tirada badani waa bidco muxdatha oo diinta lagu soo kordhiyey, waayo hadday khayr noqon lahayd arrintaasi asxaabtaa nooga horrayn lahayd oo samayn lahayd. Qaar baa laga yaabaa aan Fiqi iyo fahm lahayn inay idhaahdaan wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar, saxaabada muhaajiriin iyo Ansaar bay ahaayeen. Oo yaa kugu yidhi muhaajiriin iyo Ansaar laba xisbi bay ahaayeen? Yaa kugu yidhi? Waa laba wasfi oo tilmaan ay ku sugnaayeen, oo saxaabadii Maka ka soo hijrootay ee wasfiga hijrada ku sugnaydna waa derajo la gaadha iyo fadli ay dadka dheeraayeene muhaajiriin baa la yidhi, waa sifatulhijra. Kuwii Madiine sii joogeen Nebi Moxamed iyo asxaabtiisu markay u yimaadeen u hiiliyeyna waa sifatu nusra e Ansaar baa la yidhi. Laakiin kulligood waxay ahaayeen hiya aljamaaca, jamaacaduu Nebi Moxamed hogaaminayey. Ma amiir keliya imaam kalay lahaayeen sida xarakaadka? Nebi Moxamed baa hogaamiye u ahaa sala allahu calayhi wasalam. Labadaa magacee Ilaahay samada ka bixiyey laftooda markii si khaldan loo adeegsadee khalad u dhacay, maxaa rasuulku yidhi? Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum dacuuha fa inaha muntina. War ma wixii jaahiliyadii hore isugu baaqan jirtay islaamka ka hor ee tollaayaydii miyaa maanta bilowdeen? Isaga taga arrintaasi, waa arrin uraysa oo qaldane. Waa casabiyada jaahiliyada ah in laysku habar wacdo tollaayay la yidhaahdo. Waa markii saxaabada midna uu yidhi yaa lal Ansaar, midna uu yidhi yaa lalmuhaajiriin. Iyaga laftoodii baa markii si khaldan loo adeegsaday hadalkaa adag Nebi Maxamed uu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maxaad u malaynaysaa kuwa aan kitaab iyo sunnatoona ku sugnayn marka weliba jaahiliyo iyo tacasub loo adeegsado ee ummadda lagu kala kaxeeyo, miyaanu kaasi ka mudnayn in lagu yidhaahdo dacuuha fa inahaa muntina? Waa wax uraya oo aan sharaf iyo karaamo lahayn isaga taga in la yidhaahdo, sow ma istaahilo? Alla ilaah waa istaahilaa. Ibnu Mascuudna waxa uu yihi radia allahu canhu wa ardaah: calayka biaathaari man salaf fainahum jaa'uu bima yakfii wama yashfii walam yaxduth bacdahum khayrun kaaminun lam yaclamuuh. Waxa uu yihi war waxaad laasimtaan oo ogaataan dadkii hore raadkoogii, waayo waxay la yimaadeen wax idin kaafiyayo oo idin shaafiyayo oo idinku filan, oo wax kale aydaan u baahnayn oo idinku filan. Iyaga dabadoodna ma iman khayr qarsoonaa oonay ogeyn. Khayr ka dambeeye oo iyaga ka qarsoonaa ma jiro. Khayr oo dhammi iyaguu ku urursan yahay. Shar iyo fitan baa ka dambeeye, ka fogow. Haddaad aragto wax iyaga ka dambeeye oona iyagu ogeyn, waa shar iyo fitan. Khayr ka dambeeye oo ka qarsoonaa ma jiro. Haddaad doonto inaad meel kale khayr ka doontana waad lumaysaa oo waad habaabi. Waxaan xasuustay halkaa xisbiyada ereyada markaan ka qoraayey hadal qiimo badan oo uu yidhi Sheekh Moxamed Cabdudaahir, oon munaasabad horena halkan ka sheegay, waana hadal dahabi oo mudan mar walba in lagu celceliyo. Waayo Sheekh Moxamed Cabdudaahir xafidahu llahu waracaah, shaykhuna alwaalid, waa dadkii xarakaadkan maanta magacyada loo sheegtay, Itixaad iyo Ictisaam iyo dee iminka magacyo cusub baa la samaystee, laakiin Itixaadku xarakaadkii ugu horreeyey ah waa raggii sameeyey, gacmahooda ku sameeyey. Laakiin markay baadilka iyo bidcadii arkeen ka toobadkeenee bannaanka uga baxay. Markaa niman dhallinyaro baashu u cusub tahay, waxaa la yidhi shalaad dhalatee waa la shubi jire, maantuun maqlay xarakaa jirtoo la galaa, ayuu ku yidhi adeer tani waa sinaaci oo annagaa gacmahayaga ku samaynay oo shuruud looma raadiye, wixii sharciyo shuruud u doono. Waxa lagaa yidhi horta sharci ma tahay, bal horta shuruudda iyo dawaabidda halkan ii dhig, hal hiya sharciya? Waxay garan waayeen habbit carshaka uma nqush. Goormaa shuruud la raadiyaa? Marka hore shaygu markuu sharci yahay. Markaa wuxuu yidhi tani waa master sinaaciya, mid xaqiiqiya doono. Tani asal iyo raad ma laha, wax shuruud loo raadiyana ma aha. Xaqiiqatanna waa wax lala yaabo shay aan shareecadii sal ku lahayn in la yidhaha shardigana loo dhigaya oo daabidkana loo dhigaya oo kana loo dhigaya. Waxa haddana iyaduna ayaan darro ah, xataa shuruud ku sheegay u dhigeen kuma rumoobayso. Markaa dee waa munkarun calaa munkar. Markii horeba iyadoo sinaaci ahayd ayaa xataa waxay u dhigeen aanu ku dabaqmi karay, waayo tacasubka iyo waxyaabahay sheegayaan Dee waxaa loo samaystayba dadka in lagaga soocmo, loogu tacasubo oo kursi lagu gaadho. Wa min baab alinsaaf, shubha ayaan ka jawaabayaa. Dadka qaarkood baa odhanaya xisbiyadii waa xaaraan oo garanee salafiyaduba waa xisbi. Horta salafiyadu xisbi ma aha, oo xisbiyaadka yani mubtadacee muxdadka ma aha. Iyadu jamaacadii asalka ahayd iyo xisbullaahigii asalka ah mooye, laakiin axsaabtan bidcada ee muxdadkee lasoo darisiiyey ee bacda nebiga ah ee Nebi Moxamed sal alay slam iyo asxaabtiisa ka dambeeyey ma aha. Ee waxay ku abtirsanaysaa maa ana calayhi wa asxaabi. Xaqiiqa ahaanna manhajkeedu waa kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii salafka. Laakiin min baabi alinsaafi waalcadl, si aynu cadliga iyo insaafka ugu dareero, waxaan tilmaamayaa salafiyadu iyadu xisbiye ma aha dadka kala qoqobtoo kala kaxaysa. Laakiin dadka aan salafiyada fahmin xaqiiqadeeda iyo nuxurkeeda iyo dhuuxeeda ean hoos ugu dhaadhicin ee u adeegsada sida xisbiyada, waa yacni dadka salafiyada suure xisbiye ka dhiga ee iyaga laftoodii kala qoqobka iyo furqada ku rida dadka, ee laga yaabo sheekh ama laba sheekh intuu soo calaamadsado inuu u tacasubo ummadii ahlu sunnaha ku kala geeyo. Waxaan leeyahay ficilka noocaasa asalafiyatu minhu baraa, salafiyadu waa ka beri. Ficilka noocaasee dadka lagu kala geeyo, lagu kala kaxeeyo, salafiyadu beri bay ka tahay. Mana aha min asalafiya, salafiyada ka mid ma aha. Waayo culamaau sunna aynamaa kaanuu wa aynamaa xalluu, culimada dacwa salafiya kuwii dhintay iyo kuwa noolba, meel ay joogaanba, meel dhow iyo meel dheer, waa culamaa'una cumuuman cala ra'si walcayn, laa nufariqu bayna axadin minhum. Sida iimaanka aynaan rususha ugu kala kaxaynayn ayaa culimadii dhaxashayna waa culimada rabbaaniyiinta ah ma kala geynano, oo macnaha kulligood waynu wada ixtiraamaynaa, hadalkoodana waxaynu u bandhiganaa kitaabka iyo sunnada, wixii waafaqana waa qaadanayna, wixii khilaafana waa ka teganaa. Laakiin haddaad aragto mid culimadii kala qoqobayo, kala geegeynayo, midba meel dhigayo oo saddex intuu meel dhigto odhanaya saddexdaa wixii aan ahayn ciddii qaadan weydaa falyashrab min albaxr, kaa waxaynu leenahay isaga laftiisaan salafiyadaba fahmin oo u baahan in loo laqbeeyo, dib tarkiibka laysugu saaro. Ma fahmin salafiyada, waayo salafiyadu waa manhaj macsuuma mutabaca, maaha fulaan iyo callaan. Dhowr jeer ba waxaan ku hamiyey inaan kelmad ka qoro, weli layma waafajina, asalullah an yuwaafiqanii. Kelmad ciwaankeedu uu yahay inamaa yajmacu albashara sharcun laa shaykhun. Dadka waxa kulmiya sharci ee sheekh ma kulmiyo. Haddaad doonto qof inaad meel soo dhigato kuma kulmi karaan dadku, laakiin dadka waxa kulmin kara oo keliya sharcullah, waxyiga munazalka ah. Salafiyaduna xaqiiqadeedu waxa weeye manhajka mutabac ee macsuumka ah. Maaha laakiin ijtihaadaadka dad gaara, culimo gaara oo ijtihaadaad iyo aaraa mucayana leh oo laga yaabo waxyaabaha qaarkood inay ku ijtihaadeen, hada lahum, iyagay u taallaa. Laakiin lama odhan karo salafiyadiiba ijtihaadkaasi uu matalaya. Salafiyada waxaa matalaya waxyiga macsuumka ah. Afraadda u nisbo sheegataana maaha macsuumiin, ee waa dad khalad ka dhici karo, ama culimo ha noqdo, ama caamo ha noqdo, ama daaci ha noqdo, ama aalib ha noqdo. Laakiin waxa macsuumkii waa manhajka. Dadka qaarkoodna waxaanay kala saarin bayna asalafiyati waasalafiyi. Kala saar, asalafiyu waa shaksiga u nisbo sheeganaya, wuu qaldami karaa. Anuu haddaan qaldamo dee Axmediid baa qaldamay dheh, salafiyadii baa qaldantay ha odhane, haddii kale maad fahmin. Marka kala saar qofka iyo salafiyada lafteeda. Asalafiya waa manhajka macsuumka oo ma qaldamo, waa waxa weeyaan waxyigii Alla uu soo dejiyey. Laakiin salafigu martabaduu doonaha gaadhe waa qaldami karaa. Inta aynu dadka kale kaga duwannahayna waxa weeye in la kala fahmo waxa macsuumka ah iyo waxaan macsuumka ahayn. Walaalayaal, intaas haddii aan ku dhaafo muqadimadii aan ballan qaaday xisbiyada ku saabsanayd, oo khulaasadeedu ay tahay in addacawaat alxisbiya ay yihiin dacawaad baatila oo aan dacwada iyo diinta sal ku lahayn, oo xarakaad in la sameeyo iyo axsaab in la sameeyaa ay baatil tahay, dacwada keliya xaqina ay tahay ta salafka dariiqoodii ku socota. Intaa haddaan muqadimadaa ku dhaafo, waxaan u soo daadegayaa alfawaariq aljaliya bayna addacwati asalafiya waaddacawaat alxisbiya, waxyaabaha lagu kala saarayo dacwada salafiyada iyo dacawaadka xisbiga ah. Horta.
Tafriiqa la kala saarayo dacwa salafiya iyo dacawaadka axsaabta ee ururada waxabay ka caddahay ciwaankan ay inamadu inoo soo dejiyeen, khayr Allaha siiyeen. Ciwaanka laftiisay ka caddahay. Siday uga caddahay? Addacwa asalafiya waa la ifraadiyey, waa dacwa waaxida, waatuu Nebi Maxamed ku baaqayey un ilaa qiyaami saaca, dacwatun waaxida, maaha dacawaad kala duwan. Wadacawaat alxisbiya waa la jamciyo, waa mutacadid. Dacwooyinka axsaabta ku abtirsada waa dacwooyin kala duduwan oo kala manhaja oo kala muctaqada oo kala dariiqa oo kala imaamya ah oo mid walba wadda iyo dariiqu hayo. Marka dee faariqa ugu horeeya waxaabaad ka fahmaysaa dacwatun waaxida oo ma ana calayhi wa asxaabi ah iyo dacawaatun mutacadida oo ma ana calayhi wa asxaabi ka baydhay. Alfaariqu alawal min alfawaariq aljaliya bayna aldacwati asalafiyati waaddacawaat alxisbiya huwa inshaau alaxzaab fi lislaam wa fi dakhili xisbi illah. Faariqa ugu horeeya ee lagu kala saarayo dacwada salafiyada iyo dacawaadka kale waxa weeye samaynta ururada laga dhex sameeyey xisbigii Ilaahay ee keliga ahaa iyo islaamkii waaxidka ahaa. Ilan dariiqatu lislaam waa ariiqa waaxida, xisbiga islaamkuna waa xisbun waaxid oo waa xisbullah, jamaacatu lmuslimiinna waa jamaacatun waaxida laa jamaacaat. Marka in jamaacada iyo xisbigaas iyo dacwada jamaacaad laga dhex sameeyo waa faariqa ugu horreeyay ku kala duwan yihiin adacwa salafiya wadacawaat alukhra. Waayo ahlu sunna asalafiyuun may samayn iyagu axzaab iyo jamaacaat. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey inaa ummaddu mid keliya tahay oonay laba ahayn. Wa ina haadihi ummatakum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun. Allah waxau yihi jala jalaaluh, tani waa ummadiinni xaal ay tahay ummad keliya. Lafdul umma qur-aanka wuxuu ugu yimaadaa macaani dhowr ah. Umma waxa uu ku yimaadaa bimacna aljamaaca iyo daa'ifa, sida aayaddan oo kale. Waxa uu ku yimaadaa bimacna almillati washariica, aayaddan lafteeda waa lagu fasira millatukum wa shariicatukum. Waxa uu ku yimaadaa bimacna arajul almuqtadaa bih, imaamka lagu daydo, ina Ibraahiima kaana umma. Waxa uu ku yimaadaa bimacna alburha min azaman, sida wadakara bacda umma, ay bacda burhati min azaman. Marka hadda waxaa looga jeedaa wa ina haadihi ummatakum ummatan waaxida, ay jamaacatukum jamaacatan waaxida. Waxaa lafdigaa ku fasiray Cabdiraxmaan Naasir Asicdi aayadda Suurat Lmu'minuun 52aad. Eeg tafsiirka Asicdi, waxa uu odhanayaa ay jamaacatukum yaa macshar arusul jamaacatan waaxida muttafiqa calaa diinin waaxid warabbukum waaxid fattaquunii biimtihaali awaamirii waijtinaabi zawaajirii. Waxa uu odhanayaa macnaha haddaad rusushii tihiin iyo dadkii ku dayday, jamaacadiinnu waa jamaaco keliya, koox keliyaa tihiina, kooxo fara badan ma tiidin. Oo xataa ambiyada iyo rusushu dhammaantood jamaaca waaxida waxay ka noqonayaan, dee tawxiidka iyo diintoodu waa keliya, waa waaxid, laakiin sharaa'icda camaligee hoose ayaa ay ku kala duduwanaayeen, tawxiid kasta waa ka sinaayeen. Marka waxa uhi waa jamaaco keliya oo yani ku midaysan diin keliya, rabbiguununa waa waaxid laa shariika lah. Allah markaa wuxuu yidhi iga cabsada oo waxaan idin faray yeela, waxaan idiin diidana isaga durka. Wa amara allahu bilijtimaaci calaa xabli illah, calaa xablihi wa cadami aliftiraaqi canhu yamnatan walaa yasra. Ilaahayna wuxuu dadka faray in xadhigga alle iyadoo la midaysan yaho jamaaca waaxida yahay, jamaaca waaxida la yahay la qabsado oo aan la kala tafaraaruqin oon midig iyo bidixtoona looga baydhin. Faqaala salafiyuuna samicnaa wa atacna, walam yukawinuu xisban dacwiyan walaa xisban siyaasiyan, bal iktafuu bixisbi illahi xisba wabisiyaasati walxukmi bixukmi sultaan aladi lahu samcu wataaca fii qutrihim, faishtagaluu fi alcilmi waaldacwa watarakuu asiyaasa walkaraasi liahliha. Salafiyiintu markaa waxay yidhaahdeen oo bilisaani xaalihim wa maqaalihim, xaalkooda iyo qowlkoodaba ay ku yidhaahdeen qawlan wa ficlan samicnaa wa atacnaa. Soo alla ma odhan mid noqda oo jamaacaad ha noqonin oo ha samaynina, waxay yidhahdeen samicnaa wa atacnaa. May samayn xisbi ay leeyihiin waa xisbi dacwadeed, ku siyaasadeedna may samayn oy leeyihiin kursigaanu ku gaadhaynaa, bal waxay ku kaaftoomeen bixisbi illaah, alaa ina xisba allahi hum almuflixuun, wahiya aljamaaca, jamaacatu lum Jamaacadaa keliya midka een labada ahayn ayay jamaaca ahaan iyo xisbi ahaan ugu kaaftoomeen, siyaasad ahaan iyo xukum ahaanna waxay ugu kaaftoomeen hadba halka ay joogaan amiirka ama madaxweynaha ama maamulka ka taliya ee muslimka ah ayay amiir ahaan ugu kaaftoomeen, mid kale kamay hoos samayn oo khafi oo qarsoon. Waxay ku mashquuleen markaa cilmiga iyo dacwada. Kursi iyo mansib iyo xil in loo ordana dadka siyaasadda ehelka way u daayeen, iyagu cilmigii asalkaa iyo dacwada ayaa ay ku mashquuleen. Wa qaala alxisbiyuuna samicna wacasayna liannahum lam yaktafuu bixisbi illahi xisba bal kawanuu fii daakhilihi axzaaban mutacadida, walam yaktafuu bisultaani alcaam bal jacaluu lianfusihim salaatiina makhfiya wa umaraa'a alkuhuufi waljibaal. Qoladii xarakaadka siyaasiga iyo dacawaadkii xisbigaa waxay yidhahdeen may samicnaa wacasaynaa. Hamoodin qur'aanka haddaanad naftaada ku dabiqin, naftaada been baad u sheegaysaa. Dadka qaar ba u haysta uun samicnaa wacasaynaa waxay yidhuun ahlulkitaab. Ka muslimkii hadduu amarka alla caasiyo oo uu fulin waayo, miyaanu odhan samicnaa wacasaynaa? Ma ahlukitaabkiunbay ku gaar tahay? Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Kuwa lagu canaananayey afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Kuwa lagu canaananayey soo ahlulkitaab may ahayn ee kitaabkii badhna rumeeyey badhna ka tegey oo beeniyey. Dadka muslimiinta ahi haddii kitaabkooda ay ku wada dhaqmi waayaan oo badhna ay ku dhaqmaan badhna ay ka dhaqaaqaan, miyaanay ku rumoobayn afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd? Mise waxaynu nahnaa may ahlukitaabkaa loo jeeday? Way ku dhaboobaysaa. Ilaahay waxau yihi ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Ahlulkitaab baa lagu canaananayay. Muslimiintu hadday iyagoo dadkii wanaagga faraya ku camal fali waayaan, miyaanay ku dabaqmayn ata'muruuna annaasa bilbiri? Mise waxaynu ahlukitaab baa lagula hadlayay? Ya way ku dabaqmaysaa soo maaha. Haddaba kuwii samicnaa wacasaynaa hore u yidhi waxa la mid ah oo iyaguna samicnaa wacasaynaa yidhi, yacni kufri iyo gaalnimo kaga mid maaha, waa muslimiin kuwani, kuwaasina gaalay ahaayeen. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa qofka muslimka ah hadduu macaasi iyo acmaashii gaalada wax la mid ah sameeyo, nusuustii kuwaa la hadlaysa isagana way la hadlaysaa. Marka axsaabtu iyo ururadu markay sameeyeen axsaab tiro badan oo ay ku kaaftoomi waayeen jamaacadii islaamiga ahayd ee keliga ahayd ee asaaskeeda Nebi Maxamed uu dhagaxeeda buddhiga u ahaaya u dhigay, taa markay ku kaaftoomi waayeen ee nin walba uu tobannaan axsaab samaystay, dee samicnaa wacasaynaa weeyaan xaalkooda. Waanu maqalay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, waanu se caasinay oo fariiqooyinkan ka maarmi mayno, waa daahira sixiya. Qaar baaba ku magacaabay waa muuqaal caafimaad. Xaguu caafimaadku jooga? Waa cudurka ummadda halkaa dhigay ee ilaa maanta ay ka dhaqaaqi laadahay. Calaa kullin kumay kaaftoomin madaxweynihii ummadda u talinayay dadka ka dhexeeyey. Innaku halkan aynu joogno dee madaxweyne inoo taliya, ma amiir kaloo inooga hooseeyaa jiro aynu ka amar qaadanno? Salafiyiintu amiir hoose maloo khafi ah. Iyaguse kanna waxa weeyaan muuqaalka guud dadkii u wada xukumaayo, dee waxaa la iska dhigayaa inuu iyaguna ay ka amar qaadanayaan oo samci iyo taace uu leeyahay. Waxase u dheer oo u hooseeyo khafi ah amiirka qarsoonen la aqoon, waa kuwaan ku magacaabay dee umaraa lkuhuufi waljibaal, kuwa godadka iyo buuraha. Macnaha waxaan u jeedaa dee amiirkiiba hadduu khafi yahay been baa laysku sheegaya, halkuu madaxweyne ka yahay. Madaxweynuhu waa ka ummaddu ay ku kulantee u taliyee muuqdee la arkayo, maaha mid khafi oo qarsoon. Marka kaasaa ummadda ka dhexeeya. Laakiin umaradan yaree laga hoos samaystay iyo dowladdan dowladda ka hoos samaysani dee sharci iyo caqli toona ma aha. Waatuu Sheekh Makaawi halkan idinka sheegaya. Anu waxaan idinkula talinayaa ragga odayaasha ee 80 jirka qaarkood ay gaadheen ee bahashan ku soo daalee ka dhaqaaqay ee idinka warramay, taladooda qaata. Laakiin maanta nin firfircoon oo nashiid oo ay u cusub tahay xarakadu ha ku dagmin oo waxba ka arag. Ragga faraha kaga soo gubtay warkooda qaata. Makaawi waa kii halkan ka yidhi habeen habeenada ka mid ah, 30 sannadood baanu ku soo jirro dawlatun cala alhawaa, dowlad hawada ka dhisan baanu ayaanu gebigaygu ahay. Ilayn madaxweynihii bay leeyihiin, ku-xigeenkii bay leeyihiin, golihii shuurada, kii fulinta, barasaabka magaalada maaha ku kala iyaga u qaabilsan gobol walba. Waxa weeyaan usarkii, makaatibtii, waa dowlad dowlad ka hoos dhisan.
Dee xarakaad ninkii soo maray wuu garanayaa. Idan xaqiiqadu waxa ay tahay maamulkaa guud ayaa salafiyiintu ku kaaftoomeen oo maamul kale ugama hooseeyo, isagaanu maqlanaa oona adeecanaa. Iyaguse waxa weeyaan kuwo hoose oo khafi ah ayaa ay la yimaadeen. Xataa barhkood markay xukuumaadka galaan, xukuumadduu ka tirsan yahay madaxweynaha u talinaya ee xukuumadda maamulaana madaxweynuu u yahay, mid kalena wuu uga hooseeya oo madaxweynahan aanu warbow hayn, ilaan waa baatile. Hadda isagoo golihii ka mid ah ayaa madaxweynahan la yaqaano maahae mid kaluu ka amar qaataa. Xataa arrimaha noocaasa nooc nifaaqaa soo gelaya, qofkii inuu dadkiina u muujiyo in madaxweynuhuni u taliyo, wax kale aanay uga hoosayn, xaqiiqa ahaana dowladdan daahirka ah tu kaloo damiir mustatirina inay u hoosayso waa ayaan daro. Marka xaqiiqatan waxaan uga jeedaa nimanka jamaacaadka iyo xarakaadku kumay kaaftoomin wixii ummadda ka dhexeeye la yaqaanay la arkayay, laakiin waxbaa uga hooseeya. Sababtuna waxa ay tahay dee muraad bay leeyihiin, halka ninkani fadhiyay dee doonayaan ay ku socdaan si ay ku gaadhaanba. Marka wax yaroo kale waa inay samaystaan. Laakiin wadaadka salafigii isagu wuxuu ku qanacsan yahay oo uu aaminsan yahay ninka halkaa fadhiya in isaga la saxo oo wixii saxana lagu taageero, wixii ka qaldanna loo saxo, sharcigana la yidhaa isaga nagu maamul, laakiin iiga kac iyagu ma raba. Laakiin ninkan kale isagu markuu leeyahay sharciga waa in la isku xukumo, khilaafada waa in la soo celiyo, waxa ugu hoos asturan damiir baris iyo mustatir baa kala jire. Baariskuna waxa weeyaan waa sharcigii ha la soo celiyo, mustatirkuna waxa weeyaan anuu aan soo celiyo oon anuu ku xukumo oon ku fadhiisto. Hadduu kaasi yidhaa anaa ku xukumaya, uma cunamayso umana qalado. Ta'ba arimaaxu ida ijtamacna takasuran waida iftaraqna takasarad aaxaadan. Xaqiiqatan waxa shaacirkaasi lahaa warmuhu markay kulmaan ay isu tagaan ma jabaan, laakiin marka la kala geeye xabad xabad loo kala qaado mid walba aayar ayaa dhac laga siiyaa. Maanta ummadda islaamka nin walba waxa cidlo waraabuhu ugu cunay markii jamaacaad iyo xarakaad dhexdooda laga sameeyey, gaaladuna taasay doonaysay u saciiday kuna faraxsan tahay. Walaalayaal, faariqa koowaad markaasa inoo dhexeeya salafiye iyo xisbiye waxa weeye iyagu jamaacadii islaamka jamaacaad bay ka dhex sameeyeen, salafiyiintuna waxay ku kaaftoomeen jamaacatul um maana calayhi wa asxaabi, wax kale may samayn, intaasaa ku fillaatay. Amiirna waxa ugu fillaaday ka dadka ka dhexeeya, maamul kaloo hoose iyo umaro kale oo siri ah oo hoose ma leh. Alfaariqu athaani waa tashkiilu alhaykal alidaari bima yushbihu alxukuma min alra'iis ونائبه ومجلس الشورى ومجلس التنفيذ ومكاتب الجماعة والشعب والأسر وغير ذلك. Faariqa labaad oo kii hore laftiisa aynu wax ka mida ku xusnay waxa weeye samaynta ay samaysteen haykal idaari oo maamul oo u eg ama shabahaba kii xukuumadda, oo madaxii iyo ku-xigeenkii iyo fulintii iyo shuuradii iyo makaatibtii iyo qaybihii iyo usarkii leh. Dadka xarakaadka gale ama ku jira ama way yaqaanaan ama wax ka soo arkay. Marka macnaha waxay samaysteen haykal idaari oo u dhisan sidii duwalka, ilaan waa xukun doone, dacwadan iyo waxa la dhigaya iyo inta la muujinaya waa wasiila, laakiin waxa uga dambeeya u raacsani waxa weeye waa kursiga. Marka dariiqa lagu gaadhaya waa sulamkan, waa sallaankan inay fuulaan. Fa ahlu sunna salafiyuun yaktafuuna bilhaykal alidaari alxukumi fi kulli qutrin min alaqtaar ويلتزمون له بالسمع والطاعة وينصحون الحاكم سرا والطاعة في المعروف. أهل السنة سلفيين iyagu waxay ku kaaftoomeen haykalka idaariga iyo qaab dhismeedka duwalka, hadba nin walba wadanka uu ku nool yahay dowladda islaamiga ee ka dhisan ayay ku kaaftoomeen oo wax kale kamay hoos samayn. Kaasay siinayaan asamcu wataaca, oo wixii wanaaga ay ku maqlayaan ay ku adeecayaan, wixii ku qaldanna ay uga naseexaynayaanoo war ka joog ay odhanayaan si hoosa, hoos bay ugu naseexaynayaan, mimbarka usoo fuuli maayaan oo caamada ku kicin maayaan, ileen fawdo iyo fitna ka dhalanayse. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan oo sawta manaabirta munkaraadka lagaga radiyo. Waa inaad fahamto maqsadka loo jeedo. Haddii munkaraad caamihii dalka ka dhacaan, ama dowladi ha samayso ama shicib ha sameeyo, ribada halkaa in laga radiyo dee waa caadi, maha kicin dadka madaxweynaha lagu kicinayo, waa laga hadlay, waana laga hadlaya iyo waxa la midka ah. Ee waxaa loo jeedaa marka la leeyahay waxa weeyaan hoos bay ugu nasteexaynayaan, dee wixii isaga shakhsiyan u khuseeya iyo umuurta taabanaysa Halkaa intay soo fuulaan odhan maayaan madaxweynihii baa sameeyey, halkanuu fadhiistay, halkanuu maray, halkanuu ka kacay odhan maayaan. Isaga intay u tagaan ayay u naseexaynayaan. Salafiyiinta beledkeennan joogaana waa siday sameeyaan, oo madaxdii horeyna soo martay iyo kuwa maanta joogaba markay naseexo doonaan toos bay ugu tagaan oo yidhaahdaan sidaa iyo sidaa sameeya. Laakiin dadka kale muraadka lihi maalinta ay dowladdu khaldanto waa ciidooda, waayo waxay isleeyihin wallahi maantay fursaddii soo dhowaatay, waad kaga tuuraysaan. Marka manaabirta waa in la boobo oo loo kala dheereeyo. Salafiyiinta amiirka caamkaa ee waddankooda ka taliya marka laga yimaado, laysa lahum imaamun mucadam matbuuc fi jamiici alaxwaal hayra rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Amiirkaa u talinaya marka laga yimaado, imaam kale oo hormood u ah oy wax walba u daba fadhiistaan oy ku daydaan oo mucadamay weyneeyaan male oon ahayn Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allah waxau yihi subxaanah: yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihi. Waxaad xustaa nebi allow maalinta ummad walba iyo dad walba loogu yeedhayo kii hormoodka u ahaa ee ay ku dayan jireen. Ibnu Kathiir waxa uu yidhi: wa qaala bacdu salaf hada akbaru sharafin liasxaabi alxadiid lianna imaamahum annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Kathiir waxa uu yidhi walle aayaddaasi waxa ku jira sharafta ugu weyn baa u soo hoyatay ee ahlulxadiidku ay leeyihiin, waayo dee waxa la yidhi ummad walba qiyaamaha imaamkeedaa loogu yeedhiyo horgeli, imaamka ahlulxadiidkuna Nebi Maxamed buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, imaam kaloo mucadama may lahayn. Marka sharafta ugu weyn ee usoo hoyatay weeyi yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim. Kuwa kale a'immadoodii bay dabagelayaan, ahlu sunnaha iyo ahlu salaf iyo dadka ahlul athar ee salafiyiinta dhabta ihina Nebi Maxamed bay dabagelayaan sala allahu calayhi wasalam. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuculfataawaha waxa uu ku yidhi mujalladka saddexaad safxada 347: wbihada yatabayan ana axaqa annaasi bian takuna hiya alfirqata annaajiya ahlu lxadiidi wasunna aladiina laysa lahum matbuucun yatacasabuuna lah ila rasuula allah sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi halkaa waxaa ka caddaanaysa cidda ugu xaqnimo badan ee ugu mudan inay noqoto alfirqa annaajiya, ta badbaadaysa cidda ugu mudani waxa weeyi waa ahlulxadiidi wasunna, waa dadka xadiidka iyo sunnada rasuulka ku sugan ee ehelka iyo tolka u ah. Aladiina laysa lahum matbuucun yatacasabuuna lahu ilaa rasuula allah, kuwa aan lahayn matbuuc ay raacaan oy u tacasubaan oon ahayn rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Isaga ayaa waxa weeyaan fii kulli alaxwaal ay daba socdaan oy ku dayanayaan. Wahum aclamu nnaasi biaqwaalihi wa axwaalihi wa acdamuhum tamyiizan bayna saxiixiha wa saqiimiha, waana kuwa ugu aqoonta badan leh hadalladiisii iyo axwaashiisii iyo afcaashiisii, uguna soocitaanka og sunnadiisa teeda saxiix iyo saqiimka, ta sugan iyo ta aan sugnayn. Marka matbuuc ay ku daydaan fii jamiici alaxwaal male oon ahayn rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wakafaa bihada sharafan wa fadla. Dadka kale qolo walba cid baa loogu abtiriyaa ila ahla alxadiid, Nebi Maxamed baa loogu abtiriyaa sala allahu alayh wasalam. Alxaafid Allalaka'i fi sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna waljamaca waxa uu isna ku yidhi: uma kulu man ictaqada madhaban failaa saaxibi maqaalatihi alatii axdathaha yantasib wa ilaa ra'yihi yastanid ila asxaaba alxadiid. Waxa uu yidhi cid kasta oo madhab ictiqaadisaa waxay u nisbo sheeganaysaa maqaaladaa ay la timid ciddii keentay ayay ku abtirsanaysaa, ra'yigiisaanay cuskanaysaa, ilaa ahlulxadiidka mooyaane. Faina saaxiba maqaalatihim rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fahum ilayhi yantasibuun. Ahlulxadiidka mooyaane, waayo iyagu odhaahday la yimaadeen cidda ehelka u ihi waa Nebi Muxamed, isagay ku abtirsanayaan oo nisbo sheeganayaan. Wa ilaa cilmihi yastaniduuna wa bihi yastadiluun, cilmigiisay cuskanayaan, isagay deliishanayaan. Wa ilayhi yafzacuun wa bira'yihi yaqtaduun wa bidalika yaftakhiruun wa calaa acdaa'i sunnatihi biqurbihim minhu yasuuluun. Isaga xaggiisay u argagaxayaan oo markay wax isku qabtaanba xaggiisay u ciirsanayaan oo sunnadiisay waxa weeyaan xaggeeda u soconayaan. Ra'yigiisa iyo wuxuu isagu arkay ee uu la yimid ee waxyi ahaabay ku dayanayaan, taasay ku faanayaan oy muujinayaan oo cadowgoodana ay kaga qaalib noqonayaan. Faman yuwaasiihim fii sharafi dikri wa yubaahiihim fii saaxati alfakhri wa culuwi lismi, yaa ku gaadhaya oo kula siman sharafkooda iyo darajadooda iyo hadalhayntooda sare? Yaa ugu faani kara marka golayaasha laysugu yimaado fakhriga magacooda sarese? Yaa gaadhi kara? Laa axad.
Hada sha'nu salafiyiin. Ulaa'ika aabaa'i faji'nii bimilihim idaa jamacatna ya jariiru lmajaamicu. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Kuwa allow hanuuniye waa kuwaas ee hanuunkooda ku dayo oo ha ka baydhin maana calayhi wa asxaabi. Ama dacawaat alxisbiya alukhraa fahiya xukuumaat musagara taxta alxukuumaat asharciya. Laakiin dacawaadka xisbiga ah waa xukuumado yaryar oo xukuumadda weyne la yaqaano ka hoos samaysan. Ilan waxa weeyaan waxay u socdaan waa kursiga eh. Alfaariqu athalith huwa wadcu manaahij liacdaa'ihim wa akhdi albaycati calayha. Faariqa saddexaad ee lagu kala soocayo dacwada salafiyada ah ee dariiqii salafka iyo saxaabada ku socota ee ku sugan iyo dacawaadka xisbiga ee jamaacaadka iyo axsaabtu ay ku salaysan yihiin, waxa kale lagu kala saarayaa waxa weeyi manaahijta ay xubnahooda u dejiyeen ee ay baycada iyo ballanta kaga qaadayaan. Asalafiyuun laa yadacuuna lianfusihim manaahija muxdatha gayra almanhaj alrabbaaniy aladi anzalahu allahu min asamaai cala rasuulih sala allahu calayhi wasalam. Salafiyiintu naftooda manaahij uma dejiyaan oo uma qoraan manaahij muxdath ah oon ahayn manhajkii rabbaaniga ahaa ee Rabbi ku soo dejiyey rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Kaasaa manhaj ugu filan. Waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Allah waxau yihi jala jalaaluh, Nebi Muxamedow, Ilaahay korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabka iyo sunnada. Wacallamaka maa lam takun taclam, waxaanu ku baray waxaanad hore u ogeyn. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima, galladda iyo fadliga Alla kugu manaysana korkaaga waa wen yahay oo waa mid cadiim ah. Hada alwaxy almunazal, inzaal baa lagu sifeeyey sunnadiina, waanzala liannaha waxyi, waa waxyi. Marka waxyigaa munazalka ah ayaa manhajkoodu ku salaysan yahay, kaasay ku kaaftoomeen. Wa kafaa bihi manhaja, isagaa manhaj ugu filan. Falmanhaju asalafiy huwa manhajun macsuum liannahu waxyu llahi ilaa rasuulih. Manhajka salafigii waa macsuum, mid la dhowray oon waxa weeyaan qalad lahayn, waayo waa waxyigu Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Amaa baycatuhum, haddii salafiyiinta manhajkoodu kaa samaawiga ee munazalkaa uu yahay, baycadooduna waa maxay? Fahiya baycatun caamatun calaniyatun liimaami lmuslimiina fi samci waaaca. Baycadooduna xalaal dharaar baa la qashaaye, maaha tu qol hoostii oo mugdiya gudcur lagu qaado, laakiin waa mid caddaan oo babligoo la wada yaqaano oo kolba halkay joogaan xaakimka muslimka ee u taliya kaasay baycad iyo ballanta kula jiraan inay wanaaggana ku adeecaan, xumahana uga nasteexeeyaan. Laakiin bayco uga hoosaysaa ma jirto oo siri ah oo guri hoostii lagu qaado oo ubaayicuka la yidhaahdo calaa manhaj aljamaaca ma laha. Ama dacawaat alxisbiya fayadacuuna liaxzaabihim manaahija muxdatha mustadraka cala ashariica, uma yaahuduuna albaycata aw alcahda aw almuwaafaqa min atbaacihim cala hadihi almanaahij almuxdatha, wa kaanat baycatuhum calaniya macruufa saabiqan. Laakiin axzaabta bidciga ee muxdathka ah waxa ay xubnahooda u dejiyaan manaahij ay iyagu qorqorteen, ha ka soo qaataan wax ka mida kitaabka iyo sunnada, laakiin dee qawaaniin iyo andimo iyaga u gaaray ku darsanayaan. Manhaj kastoo manaahijtaa ka mid ihina dee yaxtamilu xaqan wa baatilan, xaq iyo baatilba wuu xambaarsan yahi, laakiin manhajka xaq mooye wax kale aan xambaarini waa manhajka salafiga oo keliya. Marka iyagu waxay u dejiyaan atbaacdooda iyo xubnahooda manaahij ay sanad walba cusboonaysiiyaan oo kolba qoraan oo kolba xisnul muslimka lasoo leekaysiiyo oo jeebadda loo gelinayo ayay u qorayaan. Ilaa kan kale waa ku fillaan waayo oo ziyaada lagu imtixaamaya. Baycana way kaga qaadayaan. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan baycadiisoo nakii daynay. Horta baycada markii ahlu sunnuhu ku qayliyeen salafiyiinta ay yidhaahdeen war waxani waa baatil oo imaamka mooye cid kale male, ayaa ay xeelad bay sameeyeen. Taxaayulka soo ma taqaanaan? Xaaraantuna haddii loo xeeladaysto xalaal kuma noqoto. Ninku ribada albaab kasta hadduu u soo maro waa ribo, dee ribo waa ribo un. Marka baycadii markii lagu inkiray salafiyiintu ku radiyeen ayaa ay waxyaabo kale ku bedeleen, ama ha yidhaahdaan cahdi iyo ballan. Innaku waxaynu leenahay wakafaa bicahdi illaahi cahda, ballantu Alla inaga qaadaa ballan inoogu filan iyo tuu Nebi Maxamed aynu la gallay sala allahu calayhi wasalam. Cuhuud way ku magacaabeen, muwaafaqaad way ku magacaabeenoo inta mawaafiiq lasoo qorqorto ayaa la odhanayaa hal tuwaafiq, ma waafaqday. Marka dee bahashii baycadii Ama gacanta u dhiib ama afka uga sheego, baashii horta xiyal iyo xeelada mooye weli waa qaa'im oo kamay tegin oo way u xeeladaysteen. Xeeladuna waa xaaraan oo ahlulkitaabkaa lagu caayay, muslimiintiina way shabaheen oo way yani qaar badan oo muslimiinta ka mid ihi xiyalkii ahlukitaabka oo kale la yimaadeen. Iminka nimankii asxaabu sabti ee la yidhi sabtida ha ugaadhsanina, sabtidii bay kalluunkii dabteen oo shabagii ay dhigteen, axaddiina way la baxeen. Dee ma xalaal buu ugu noqon? Waa xaaraan. Markii waxa weeyaan dulmigay sameeyeen yahuudi loo diiday xaydha, way dhalaaliyeenoo way iibiyeen, lacagteediina way cuneen. Dee ma xalaal bay ugu noqon? Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi kama fi saxiix aljaamici min xadiisi Cumar: lacana allahu alyahuud, ina allaha caza wajal lama xarama calayhim ashuxuum jamaluuha uma baacuuha faakaluu asmaanaha, wa ina allaha idaa xarama akla shayin xarama hamanah. Lacnada Ilaahay yahuud dushooda ha ahaato oo naxariista Allaha ka durkiyo. Ilaahay markuu xaydha ka xarimay dulmigay sameeyeen darteed looga xarimay, ila markii hore xalaal bay u ahaydeen, ayaa xaydhii intay dhalaaliyeen oy iibiyeen ayay lacagteedii cuneen. Ilaahayna shay cunidiisa marka uu xarimo, dee qiimaha iyo lacagta ka soo baxdana waa xarimaa. Marka baycadu haddii lagu yidhi ma bannaana, muwaafaqada iyo cahdiga aad u xeeladaysateena ma bannaane, waa xaaraan ee iska ilaali. Ilaa imika yacni dad bay meelaha qolalka inta lala galo dee cuhuud lala galaa iyo ballan, waa se xaaraan. Waxa weeyaan waa beecadii oo loo xeeladaysanaya uun, waayo waxani waa wax mutaraakiboo wada socda. Xisbiye haddii laga tegi waayey, muqararaadkii ka dhashayna laga tegi maayo. Marka xisbiye laga tago ee la yidhaahdo kaa Ilaahay baanu ku kaaftoonnay, ayaa wixii ka dhashay furuucda u ahaana laga fogaan. Alfaariq araabic, faariqa afraad, waa atagayur watalawun, isbedbedelka xarakaadka. Ina dacwata asalafiya mundu bazaga fajru lislaam ila yowmina hada hiya dacwatun haabitatun mabniyatun cala alkitaabi wasunna cala fahmi salafi lumma. Dacwada salafiyadu maalintii waaga islaamka uu beriyey laga soo bilaabo ilaa maanta waa dacwad sugan oo ku dhisan kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii salafka. Lam tatagayar yowman ma, qad yatagayaru lmuntasibu ilayha. Ka u nisbo sheeganaya waa isbedeli karaa oo macsuum ma aha, laakiin dacwada salafiyada iyo dacwada sunnada iyo tawxiidku weligeed isma bedelin. Laakina adacwa laa tatagayar walmanhaju laa yatagayar walmawaaqifu laa tatagayar. Dacwadu isma bedelayso, manhajkuna isma bedelayo, mawaaqifta ahlu sunnuhuna isma bedelayaan. Meel kale ha tegin. Dhowr iyo sagaashankii culimadeennu markii ay yimaadeen rag badan oo ka mid ah ee muxaadaraadka aanu gallay waa dhowr iyo sagaashankii. Markaa masjidba muu jirinee Raxmo iyo Adiine iyo meelaha kolba meel marti lagu ahaa. Waxa weeye xisbiyada hadalkii laga lahaa unbaan maantoo 30 sano ku dhawaad ay ka soo wareegtaan idin leeyahay. Way isbedeshay, isma bedelin. Maalintaas iyo maantoonu dacwadaa iyo sunnadaa ku dhex ciraysanay, hadalkan maalintaa idin lahaa unbaan maantana idin leeyahay. Culimada salafiyiintuna waa sidaaso, isma bedelaan mawaaqiftooda. Hadalkay ka lahaayeen xaakimka muslimkaa in la adeeco maalintaas unbay maantana ka leeyihiin. Hadalkay ka lahaayeen qaraxinta iyo dhiigga muslimiinta in la daadiya inuu xaaraan yahay maalintaa unbay maantana ka leeyihiin. Hadalkay maalintaa ka lahaayeen masaa'ilkan badanaynu ka hadlayno unba maantana ay ka leeyihiin. Wax isbedelay ma jiro. Takfiirka iyo gaalaysiinta gardarrada ah maalintaa waxay ka lahaayeen unbay maantana ka leeyihiin culimada salafiyiintu. Wahaakada salafiyiintu saabiqan walaaxiqan, kuwii hore jiray iyo kuwa maanta joogaaba isma bedbedelaan, waayo manhajkoodaa haabit oo meel keliyay ka wada cabayaan, maaha manaahij kala duwan oo mutanaaqid ah oo iska hor iyo daba imanaysa. Ama dacawaat alxisbiya fahiya mutalawinatun mutagayiratun laa tahbutu calaa xaal wamaa laha min qaraar. Laakiin dacawaadka xisbiga ah waa kuwo isbedbedelaya oo maalinba muuqaal iyo maalinba midab la imanaysa, xaalad kuma sugna. Taariikhdooda eega, mushkiladayna haysataa innaku waxaynu nahay mujtamaca Soomaalidu ha u badnaadee ummadda kale waxbay akhridaa. Dadka Soomaalidu waxay u badan yihiin gobol ay joogaanba waa abnaa'ul yowm. Maalintaa wixii joogun baa loo sheegaya, haye bay odhanayaan. Waaba taariikhda dib u eeg, dhowr iyo sagaashankii cajalada dib u yara celi, imise marxaladood bay soo mareen xarakaadkaas, oo weliba qaarkood ay salafiyada sheegtaan oy ku andacoodaan.
Taana waxa weeyaan waaqicaa noo kala markhaati kacayo. Maanta marka la yidhaha salafiyiintii baa yidhi, yaa loo aqoonsadaa inay yidhaahdeen salafiyiintii saasay yidhaahdeen? Dee ictisaam la odhan maayo, waad garanaysaan taa idinka markhaatigeeda dadka magaaladaa furaysa. Salafiyiin marka la yidhaha cidda loo jeeda waa la garanaya, dacwa salafiya. Iyagu dee magac bay leeyihin, markii horena mid bay ka soo guureen. Wahaakada xarakaadka kale ee tabliiq iyo ikhwaan iyo cid walba leh. Waxaan markaa u jeedaa bal maraaxishii ay soo mareen ee midna aanay intay ummadda soo hor fadhiisteen uga cudurdaaraneen odhan qaladanu gallay ahayd, bal idinku dib u soo eega. Laakiin shalay waan saxnaa, maantana waan saxanahay, berrina waan saxnaan doonaa uun. Dee adeerna geli kari mayso, ilaa caqli baanu leenaho dadku ma aabahayo. Qofku laba mid, inuu wuxuu hore u galay ka toobad keeno waa sax oo wax la yaqaano, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu. Aniga ii toobadkeen maaha, qaar baa meelaha ka yidhaa ma iyagaan u toobadkeenna, maya adeer, annagaa noo toobadkeeni. Laakiin dadka intaad la hadasho waxaad tidhaahdaa ummaddii dabka lagu guray iyo dhiiggii la daadiyey iyo wixii dadka jihaad looga dhigay iyo wixii macaasi iyo masaawi la galay qalad bay ahaydoo waa ka soo noqonnay. Hadda nimanka gaaladu iyagoo gaalaa wax mathal iyo tusaale loogu soo qaato maaye, walkufru milla waaxida, dembina waxa ugu filanba dee kufri iyo gaalnimo. Haddana yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunyaday waxoogaa ka yaqaanaan. Iyaga mid ka midihi markuu wax galo waxaad arkaysaa hadda waa gaal, dadkii intuu soo hor fadhiisto odhanayaa halay cafiyo waan qaldamee. Waxaa laga yaabaa inuu sallaankii siyaasadda mar dambe soo fuulo. Bal kuwii muslimiinta ah waxay galeen waxa loogu taag laayahay, war dadka u cudurdaarto waxaad tidhaahdaan wixii aanu gallay qalad buu ahaa, ila in laydinka siisan kari maayo, shalay iyo maanta isku mid baanu nahay, ilan fataawadiinni iyo aqwaashiinnii baa duuban oo la hayaa. Waxa weeye xaqiiqadu waxa ay tahay shalay ka maalin dimuqraadiyadda dadka waa lagu gaalaysiinayay, maantana iyadii baa lagu jiraa. Mataa aslamat dimuqraadiya? Warmay shahaadada u qabteen dimuqraadiyadda oo islaamta? Sababtii shalay lagu takfiirinayay, maantana waraaqihii bay sanaadiiqda ku ridayaan. Waxa weeyaan haddii maalinta ay kuu martana aad qorigii buuxay un la soo kacdo, maalinta ay mari weydana aad waxa weeyaan tidhaahdo un sanduuqa, maalinta kale aad tidhaahdo magacaasi wuu cambaaroobay kan kale aan u soo guurayaa, dee adeer waxaasi socon kari maayo. Waxaa loo baahan yahay diintu waa mid, magaceeda iyo manhajkeeda isma bedelo, laakiin waxa isbedbedelaya waa waxa aan diinta ku salaysnayn. Xaqiiqadu waa sidaas. Run marka la isku sheegayan been la isku sheega waa sidaa. Laakiin isbedbedelkaa waxa keenaya aan idiin sheegay waa siyaasadda iyo kursidoonka. Bayxaani muxuu yidhi? Yaduuru maca azujaajati xaysu daarat wayalbasu lisiyaasati alfa lubsin, facinda alinjiliisi yucaddu minhum, wa fii baariisa maxsuubun faransi, wa cinda almuslimiina yucaddu minhum, waya'khudu sahmahu min kulli khumsin. Waa kullu balaa, waa wax walba. Wuxuu ka hadlaya siyaasaddu dhibaatada ay leedahay. Waxa uu yidhi waxa weeyaan zujaajada iyo quraaradaasuu la wareegaya meel alla meeshay ula wareegto oo siyaasadiibuu kun labis usoo xidhanaya. Hadduu Ingiriiska la joogo iyaguu ka mid yahay, Baariis hadduu tagana iyagaa lagu xisaabinaya, muslimiinta hadduu la joogana iyaguu khaniimada la qaybsanaya, meel waluu joogo cidda joogtuu la mid yahay. Bayxaani baa hore u sheegay. Shaacirkii kalena waxa uu yidhi ninkii isbedbedelayey isagoo fariin u diraya, faman mubliqun cani alwajiha risaalatan wain kaanat laa tujdii ladayhi arasaa'ilu tamadhabta lilnucmaani bacda bni xambalin wadalika lama acwazatka alma'aakilu wama ikhtarta qowla shaaficiyi diyaanatan walaakinama tabqi aladii huwa xaasilu wabacda qaliilin laa shaka anta saa'irun ilaa maalikin fandur ilaa man taqaa'ilu. Waxa uu yidhi war ninkii wajiih ee wejiyada badnaa yaa fariin iga gaadhsiinaya, kollay waxba u tari mayse. Waxa uu yidhi tamadhabta linucmaani bacda bni xambalin, Xanafi baad noqotay adoo markii hore xambali ahaa. Wadalika lama acwazatka alma'aakilu, waa markii jeebku kaa madhay una diindoon maad ahayn. Wabacda waxa uu yidhi wama khtarta qowla shaaficiyi dayaanatan, Shaafici hadalkiisa umaa dooran diin ahaan, walaakinamaa tabqi aladii huwa xaasilu, laakiin waa kolba halkee dhadhama ay jirtaa. Wabacda qaliilin laa shaka anta saa'irun ilaa maalikin fandur ilaa man taqaa'ilu. Waxa hubaala buu yidhi wax yar kadibna inaad maaliki noqon doonto, ee bal hadda ka sii fiirso hadhow waxaad odhan doonto. Anuu taa xarakaadkan ku shabahay, waxaan ugu shabahay shalay magac bay lahaayeen, maanta magac bay leeyihiin, berri mid kale u guurayaan, dee mid maalin walba geediga meel bay u rarayaan. Xaqiiqadu markaa waxay tahay talawunku waa sha'nigooda. Xudayfana waxa uu ku yidhi Ibnu Mascuud markuu yidhi iyo dardaaran, waxa uu yidhi waxa weeyi iyaaka watalawuna fi diini fa ina diin Allahi waaxid. War hooy, Iska ilaali isbedbedelka iyo midabada badan diinta dhexdeeda. Diinta Alla waa mid oo isma bedeshe. Halkaa waxaynu ka garanaynaa dacwa salafiya sanadkeedu waa muttasil waana haabit. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu ka soo bilaabmay oo malakul Jibriil u dhiibay oo Nebi Maxamed buu ku soo dejiyey oo saxaabadii baa ka xambaartay oo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin ilaa yowmina haada xataa yarita Allahu alarda waman calayha. Sanadka dacwa salafiya maaha meel soke, waa sanad muttasil oo ka soo bilaabmanaya min Allahi rabbi alcaalamiin, ila waa waxyi samaawiye. Sheekh Makaawi waa muxaadare uu Gebile ka galay yidhi, waryaa laandheeraa la sheegaa qabaa'ilka iyo reeraha marka la sheegaye, dacwad laandheeraha haddaad doonaysaan salafiyada qaata. Sheekh Makaawi baa yidhi xafidahullah, dadka waaweyn ee culimada ah xikan baa laga xambaaraa. Dee nin meel soka 80 sano ku go'aya maxaad kaga dawakhi, 100 sano aan dhaafay. Nebi Maxamed ku abtirsoo kor u kac, hoose u soo noqon. Idan nimankaas talawun iyo isbedbedelkoodu waa badan yahay. Qisaan idinka warramaya mid nimankaa waaweyn ka mid ee ragga culimada ee wax akhriyo weliba oo raggaa mukhaalifiinta ah ayaa wallaahi waxa dhacday, waa qiso siday u dhacday aan u xaadirinayo dhowr iyo sagaashankii. Ninkaasi weli waa nooliyey, walow shi'tu la samaytu, haddaan doonana waan magacaabi lahaa, laakiin laa usamiih. Ninkaas dhowr iyo sagaashankii annakoo mise jaamaca hormarayna ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raximah llahu tacala raxmatan waasica, madaxweynihii hore dhintay, Allah u naxariisto qabriga u Nuuriye, ayaanu soo hadal qaadnay. Markaasaa wuxuu yidhi alkaafir almulxid, hadalkiisa iga daa, gaalka mulxidka ah war ka daa baan idhi, waa muslime. Ninkii sidaa ahaa waxa weeyaan dowladihii ha isbedelaan, maalinba mid ha yimaado. Waktigii dowladda Siiraanyo, dowladeennii hore Siiraanyo xafidahullah uu hogaamiyaha ka ahaa ama madaxweynaha, ayaan arkay isagoo dee dhex ordayo hala deeco hala maqla leh, ismacu wa atiicu. Saa yidhi war waa sidee Cigaal iyo kani waa isku diinuune, maxaa kana lagu maqlayaa, kii horena waxa weeyaan aad ku takfiirinaysa. Laakiin sababta haddaan idiin sheego xaqiiqada runtu way qadhaadhahay, kaa horena waxbay ka waayeen, kanna waxoogaa furasaa laga helay. Markaa sheekada takfiirku maaha diini, takfiir diini oo xaqa ma aha, waa siyaasi. Marka ninka waxoogaa yar laga helana waa ismac waatic, haddii wixii la rabay laga waayana waxa weeyaan kaafir murtad uu isku rogaya. Waxa ka sii cajab badanood la yaabi doontaan, wallaahi waxa dhacday masaajid baan fadhiya waan weyse qabaaye, ninkii laftiisii markii Cigaal dhintay raximahullah ee South Africa inta laga soo qaaday meydkiisii Berbera la keenay. Waxaad ogtihiin wakhtigaas dadkii waxgaradka iyo waayeelka iyo culimo iyo cuqaalba janaasada madaxweynaha waa la tegey. Anigu dadkii tagaan ahaa ee kusoo tukaday. Wasiirkii awqaaftii hore Sheekh Maxamuud Awsuufi xafidahullah ayaana tukiyey oo waxa weeyaan madaxweynaha meydkiisii ku tukaday. Ninkii lahaa alkaafir almulxid wallaahi safkii janaasadaan ku arkay. Markaasaan idhi oo talow noloshiisa wuu ku gaalaysiiyey, ma geeridii kadib buu ku islaamuu tawxiidka ugu qabtay? Waayo marka qaacidadiisa loo eego dee makaafir baa lagu tukadaa, waa alkaafir almulxid, haddana janaasadii buu ku tukanaya. Wax kale ma aha, waxyaabahan xarakaadka siyaasiga ah waa mujtamaca yaan lagaa garan, yaan yani waxa weeyaan ka dhex muuqo ha ka maqnaan, waa siyaasad. Berri shalayna wuu takfiirinaya, maantana hadduu doona amiir buu ka dhigaya. Xaqiiqadu waxa ay tahay waxyaabahaasoo dhan waxa keenaya wax kale ma aha, waxa keenaya waa kursigan iyo siyaasadana dadka tucmay wa tusimi. Siyaasaddu dadka way indha tirtaa waanay dhaga tirtaa. Marka qofkii markuu kursi u muuqdo wuxuu shalay iyo maanta lahaa ma kala garanayaba. Ninka Xasaan la yidhaha baa nimankan ka gar helay, aan idiin sheegay, ninkaa khaarijigee Nairobi jooga ayuunbaa ka gar helay. Wuxuu ku yidhi markii tafjiiraadkii iyo sheekadii iyo casharadii la wada dhigayay markii lagaga baxay, wuxuu yidhi waryaada hooya nimankaasow, ama si dhaba u toobad keenoo nimankii salafiyana xaal u geeya, waxaad tidhahdaan war waanu qaldanayna raalli naga ahaada, mar walba waataanu idinlahayn waa daba dhilif, waa caynkan, waa gaala raac, idinkaa naga saxsanaa ku dhow xaal u geeya oo si dhaba u toobad keenoo raganimo iska baadha, ama dee adeer beenta naga daayaya baatilka. Waayo isagu weli halkiibuu haystaa casharkii hore, halkiibuu la yuururaa, khaariji ha noqdo laakiin waa ka dhiiran yahay nimankan. Kuwanise shalayna waxa weeyaan waa la dhiirigelinaya camaliyaadka tafjiiriga ah, maantana waxa la leeyahay waa xaaraan. Waxaad is odhanaysaa talow ma waxay xaaraan noqdeen markii dilku iyaga uu soo gaadhay? Ila ummadda Soomaaliyeed waa la gaagaabiyo, waa la yaryariyey, culimo iyo caamaba, laakiin iyaga dhexdoodii baa laga bilaabay. Dee ma markaasuu xaaraan noqonaya? Markii horena xaaraan buu ahaa, markaana xaaraan buu ahaa, iminkana waa xaaraan. Oo dilka iyaga loo geystay raalli kama nihin.
Kuwoodii lagu dilana Allah u naxariisto, laakiin de waa ayaan darro iyagu casharkeeda ay dhigeen laguna dabaqay. Waxa uu yihi Malik ibnu Anas, imaamu daari lhijra: lan yuslixa aakhira hadihi lumma ila bima aslaxa awalaha. Ummaddan aakhirkeeda hagaajin maayo. Cafwan, waxaan ka booday alfaariqu alkhaamis, wakhtiguna waa ina eryayaa, waxbase mar haddaan majlis kale iiga dambeyn waydan iska sabri maanta. Faariqa shanaad waa manhaju takyiir, manhajka wax bedelidda iyo waxa weeyaan in wax laga bedelo ummadda. Qaabka wax looga bedelayo, manhajka loo marayo ayaa lagu kala duwan yahay salafiyiinta iyo khalafiyiinta iyo dacawaadka xisbiga ah. Waynu soo koobkoobaynaaye oo hadda wakhti badan ma haysano inu ku sharaxnee, waxay nagaga filan addacwatu asalafiya tabda'u bitagyiiri alqaacidati laa bilqima. Dacwada salafiyadu isbeddelka iyo hagaajinta iyo islaaxa waxay ka bilowdaa qaacidada hoose iyo ummadda iyo mujtamaca iyo shacabka, laakiin saqafka iyo qimada sare kama bilaabaan. Waayo hagaajintu xagga sare kama bilaabanto ee seeska guriga ayay ka bilaabantaa. Marka asaaskaasay salafiyiintu ka bilaabaan oo dadka dee waxay ka saxaan caqaa'idka, waxay ku tawjiihiyaan tawxiidka iyo sunnada, waxbay baraan. Waxay aaminsan yihiin hadalkii Imaamu Maalik uu yidhi: lan yuslixa aakhira hadihi alumma ilaa maa aslaxa awalaha. Ummaddan aakhirkeeda hagaajin maayo awalkeedii wixii hagaajiye mooyaane. Ama lan yasluxa aakhiru hadihi alumma ilaa bima saluxa bihi awaluha. Labadaba waa loo dabdiyey. Ummaddan aakhirkeedu ku hagaagi maayo awalkii hore wuxuu ku hagaagi mooye wax kale. Waqra'uu in shi'tum qawlahu tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waxau yidhi haddaad doontaan aayadda akhriya, aayaddaas akhriya, Ilaahay ku tilmaamayo diinta inuu taam yeelon waxba ka dhinayn oo dhammays tahay. Famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu alyawma diina. Maalintaas waxaan diin ahayni walle maanta diin noqon maayu yidhi Maalik ibnu Anas. Innakuna waxaynu leenahay wallaahi maalintii Nebi Moxamed aayaddaa lagu soo dejiyey waxaan diin mashruuca ahayn maanta diin noqon maayo, si kasta dadku ha ugu dadaalaan diin inay ka dhigaaneen. Waxaa kaloo yidhi Imaamu Maalik: awa kulamaa jaa'anaa rajulun ajdalu min rajul tarakna maa nazla bihi Jibriilu calayhi asalaam cala nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam lijadali. Mar kasta oo nin dood badan oo muran badan oo ahlulkalaam oo falsafi inoola yimaada muran, ma waxaynu ka tagnaa Malakul Jibriil waxyiguu Nebi Moxamed ku soo dejiyey oo ninkaa falsafiga ah ee falsafadda iyo kalaamka la yimid iyo hadal badnaanta ma ka hadalkiisaynu uga tagnaa? Wax suurtagala ma aha, ayaa uu yidhi Imaamu Maalik. Waxau yidhi Shaekhulislaam Ibnu Taymiya: wannaas laa yafsilu baynahum annisaac ila kitaabun munazalu min alsamaa, waidaa rudduu ilaa cuquulihim falikulli waaxidin minhum caqlun. Dadka waxa kala saara uun kitaab samada laga soo dejiyey, kaasunbaa kala bixin kara oo marjic noqon kara. Haddiise caqligooda loo celiyo, dee nin walba caqli buu leeyahay. Walaw ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalard. Nin walba dee halkuu doonu u dhaqaaqi lahaa. Waxaa kaloo yidhi Shaekhulislaam: man faaraqa daliil dalla sabiil walaa daliila ila bima jaaa bihi rasuul. Ninka daliilka ka faaruqa waddadii xaq ahayd wuu ka ambaday, daliilna kuma sugna Nebi Maxamed wuxuu la yimid mooye wax kale sala allahu calayhi wasalam. Salafiyiintu markaa dacwada waxay ka bilaabayaan bimaa bada'a Allahu bihi warasuuluh, alle iyo rasuulkiisu waxay ku bilaabeen oo ah tawxiidu rabbi alcaalamiin. Yaa qawmi icbudu allah maa lakum min ilaahin hayruh wma arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Fatawxiidu rabbi alarbaab huwa qabla tawxiid asufuuf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la keliyeeyo cibaadada loo barax tiraa ka horaysa dadka safkooda in la mideeyo la yidhaha dadka isku soo jiida, waxaa ka horreeya tawxiidullah. Haddii kale waxay noqonaysaa sida xarakaadku ay yidhaahdaan, ila iyagu waa codraadis oo waxay doorasho ku galaan bay doonayaane, bidcatun tajmacunaa khayrun min sunnatin tufariqunaa. Qaarkood maxay u badheedheen oo ay yidhaahdeen bidcana ururisoona kulmisa ayaa noo dhaanta sunnana kala tuurtoona kala farqisa. Laakiin waxaa loogu jawaabayaa Imaamu Maalik sida Imaamu Albani caleyh raxmatullah sida laga soo wariyey inuu ku jawaabay uu yidhi ninkii khilaafka iyo furqaad wadaan salafiyiinta ku yidhi ayaa waxa uu yidhi: annaku waxaanu ugu baaqanaa dadka tawxiidka iyo sunnada, fain kunta macnaa fa ayna alfurqa, haddaad taa nagu waafaqsantood nala mid tahay dee khilaafba ma jiro, mee khilaafka? Wain lam takun macnaa fa anta almufariq.
Haddaanad taa nagu raacsanayna, adiga weeyaan ka mufariqee wax kala geynaya ee annaka maaha, waayo annaku asalkii baanu baaqi ku nahay. In xaq iyo baatilka la kala saarana waa sunnatu rasuul, waayo xadiidkii Bukhaari ku ansaxay, xadiidka Bukhaari ku sugan ee saxiixa ah, rasuulku maxaa yihi sala Allahu calayhi wasalam? Xadiidkaasi wuxuu ahaa wamuxammadun farqun bayna annaas. Waxaa kaloo loo dabdiyey wamuxammadun faraqa bayna annaas. Nebi Muxamed waa mid dadka kala saaraya oo kala soocaya, ama dadka waa kala saaray. Maxaa looga jeedaa? Dee muwaxidkii iyo mushrigii buu kala saaray, ila laa yastawiyaani maala. Mubtadicii iyo sunnigii buu kala saaray, kaafirkii iyo muminkii buu kala saaray, xaqii iyo baatilkii buu kala soocay oo uu kala saaray. Wax ishuwan oo wada socdaa ma jiraan, xaq iyo baatilku waa kala soocan yihi, walaalayaal. Laakiin dacawaadka xisbiga ah waxay takhyiirka ka bilaabaan min alqima, xagga sare. Waxay yidhahdaan war madaxweynaha ku bilaaba, isaga haddaynu bedello ummaddii way bedelmaysaa. Halkaasay ka bilaabayaan, dariiqaday doonaan ha ku gaadhaan, siyaasad ama silaax. Taa runteeda iyo markhaatigeeda haddaad doontana taariikhdooda dib u raac oo eeg waaqicooda iyo manaahijtooda. Faariqa lixaad, addacwa salafiya dacwatun calaniyatun daahira, daahiruha wa baatinuhaa sawa fii jamiici alamaakini walazmaan. Waynu dedejinanaaye, dacwa salafiya waa dacwad muuqato oo kor iyo hoos, kal iyo laab isugu mid ah oon waxba u qarsoonayn. Qofka wax ka dhex doondoonaa wax kale ka heli maayo oon ahayn intaan halkaa idinka leeyahay. Intaasaa halkan aanu ka leenahay, oo macadka aanu ka leenahay, oo shaarica aanu ka leenahay, oo meel walba aanu ka leenahay. Waxba noogama hooseeyaan. Wax kale haddaad doondoonto heli maysid. Laakiin dacawaadka kale laha daahirun wa baatin, daahir iyo baatin bay leeyihiin. Daahirku waa inta dadka la maqashiiyo, masaajidada laga akhriyo. Baatinkuna waa inta qolalka hoose ee siriga ah dadka loogu sheego ee loogu diyaargaroobayo dee ajandaha iyo ujeedooyinka ay leeyihiin siyaasiga ah, oo dee liqaa'aad siri ah iyo ijtimaacaad siri ah ayaa ay leeyihiin. Addacawaat alxisbiya waxa weeyaan waa dacawaad ku qotama oo ku waxa weeyaan sanadkooda ugu weyn uu yahay siriyaadka. Ma waxaad u malaynaysaan masaa'ibka ummadda soo maray in si babliga loogu sheegay? Guri hoostii baa lagu taqriirinayay. Ummadda waxa weeyaan dhiigooda la daadinayo, awlaadda muslimiinta ee dabka loo dirayo, waxaa ma dadka hortooda laga sheegaa? Nin walba uu iska qaban lahaa. Hoos baa laysugu sheegaa, dhegta laysku saaraya. Marka waa dacwad siri ah oo aan calani ahayn, taasaa takfiirka iyo tafjiirkuba ka dhashay. Faariqa toddobaad, alkhawdu fi lfitan. Waan soo koobaya oo waan ishaarayaa une fitanka la dhex gelaye, la dhex dhumbanayo ee la dhex dabaalanayo. Ahlu sunnaha salafiyiinta ayaadiihim baydaa min dimaa'i lmuslimiin, walilahi alxamdu walminna. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Gacmaha salafiyiintu waa ka saafiyo, way ka cad yihiin dhiigga muslimiinta. Meel kaleba intaana tegin caalamulislaami wax badan baa ka dhacay, laakiin waddanka Soomaaliyeed meel kaleba intaana tegin, markii dowladdii hore dhacday fitan badan baa dhacay, kuwa qabaa'il, kuwa waxa weeyaan magac diineed loo huwinayo, wax badan baa dhacay. Waxaa salafiyiintu waxay lahaayeen war waa fitana, ka fogaada, kunuu axlaasa buyuutikum, qori ha qaadina. Laakiin waxa weeyaan axsaabta iyo nimanka xisbiyiinta way dhex galeen oo aad bay weliba ugu milmeen, gaf badan baanay ummadda ka galeen. Ka daaya markii aanu lahayna waxay lahaayeen kuwanaa jihaadka diidan. Suufiyada soo garan maysaan marka la yidhaahdo mawliidku iska daaya waa bidci, salligay diidan inay odhan jireen. Kuwana waxay odhan jireen marka la yidhahdo war waxani waa baadile, dhiigga muslimiinta ha daadinina, bale waa kuwa kuwii jihaadka diidanaayey. Oo jihaadku mee? Marka waxa weeyaan ummadda islaamka lagu gumaadaya jihaada, marka masaajidada laysku hor sugayo ee ninkii tukanaya mooye cid kaleba lala tegi waaye, markaasaa jihaad ah. Xaqiiqatan dagaaladii fitnada iyo wax fara badan oo fitan oo waddanka ka dhacay qayb weyn bay ka ahaayeen. Ilaa haddana lagama hayo ummadda inay ka raaligeliyaan oo yidhahdaan war wixii dhacay qalad buu ahaaye, waanu ka toobad keennay. Alla ilaah, kuwa noocaasee hormoodka ugu ahaa ee awlaadda muslimiinta waxaan jihaad ahayn ku hogaaminayey waxay istaahilaan in waxa weeyaan cinda xaddihim la joojiyo, la yidhaahdo ubadkii muslimiinta ayaa magtoodii laydinka rabaa eed baadilka ku layseen. Maxkamadii la soo taagay istaahilaan, waayo lagama hayo weli intay si babliga u hadleen inay yidhaahdaan nasaamaxa, waanu khaldanee, waxaanu gallayna ilaahayna waanu uga toobad keennay, ummadduna ha naga cafiso. Lagama hayo. Waxa faariqa sideedaad uu yahay alkhuruuju cala alxukaam, xukaamta muslimiinta in lagu baxo af iyo adinba oo mudaaharaad la sameeyo Waxaad ogtihiin mudaaharaadii wadamada Carbeed ka dhacay beriga dhoweyd ee wadamo muslimiin oo badan ay ku burbureen, ay ku baaba'een, ilaa haddana fitankoodii ay taagan yihiin. Qaar badan oo ka mid ah ayaa maalmihii ugu horreysay, ila iyagu waxay eegayaan un talow halkay ka dhowdahay, qaar badan baa barakeeyey oo hambeliyey oo ka hadlay oo yidhi wakaa tuqaadii ayaa la tuuraya. Maxaa daaqi la tuuri? Ummaddii islaamkaa dhiiggoodii daatay, hantidoodii baa la boobay, qaxootay noqdeen. Waa taa maanta wadamadii Carbeed wixii ka dhacay ilaa maanta dhibaatadeeda ay taagantay. Maxaa laga dheefay? Iyaguna mar alla markay bilaabantay qaar badan baa madaxa la soo kacay. Ilaahay bay naga badbaadiyey, halkanaa bay ka bilaabi gaadheen. Waayo qofku markuu barakeeyo balaayada waddan kale ka jirta, dee waxba kuma aha kanna hadday u suurto gashay inuu sameeyo, ila waa ictiqaad qalbiga ku qarsoon. Alkhuruuju cala alxaakim almuslim waa xaaraan, waxaana layna amray in lagu sabro. Waxay yidhaahdaan dee xaakimka loo jeedaa waa madaxdii hore ee caynkan ahayd ee cadliga ahayd ee kanow keer. Maya, xaakimka ku sabir lagu yidhi kuwaasi rag hormooday ahaayeenoo cidi lama yani mid ahoo cid la barbar dhigi karaa ma jiro kuwii hore eh. Laakiin xaakimka nusuusta ay ku sabir tidhi ka cadliga ku sugani dee kuba dhibi maayo, waa daalinkii ku dhibayey ee xaqaaga qaadanayay, laga yaabo inuu dhiiggaaga daadiyo ayaa lagu lahaa u dulqaado. Oo xadiidka saxiixa fi saxiixi Muslim ku sugan nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ismac waatic wain daraba dahrak wa akhada maalak. Maqal oo ateec, xataa dhabarkaaga ha garaaco, maalkaaga ha qaato. Ma arkasa maxaad odhanayd ku jawaabi? Waa daalinkaa ku dulmiyaya ka lagu leeyahay u dulqaado ha ku bixin. Ee muslimka ah shardi adag baa lagu xidhay. Oo saxaabada nebigu muxuu kula dardaarmo oo ku yidhi maxay yidhaha walaa nunaasic alamra ahlah. Waxaa nebigu nagula dardaarmay amarka ehelkiisa inaanaan ku qabsan, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Inaad aragtaan gaalnimo cad oo bawaaxa oon shaki lahayn oon madmadow ku jirin oo Ilaahay agtiisana xujo cad aad uga haysataan mooye. Weliba markaa gaalnimadu ku caddaato culimmadu maxay u dhigeen? Dee fattaqullaha ma stadactu, alistidaaca soo maaha. Haddaanad karaynba inaad ku baxdo ood beddesho, xataa hadduu gaaloobay waad sabraysaa ilaa intaad awood helayso. Oo xataa kaafirka ku bixidiisa ayaa shuruud leh, alqudra walistiaaca, ilaa haddii kale gan baa lagaa siinay. Islaamkuna dee qariska tuur iyo tacasuf ma aha ee xikmad buu ku socdaa xeel dheer. Laakiin ka muslimka ee daalinka ah u adkaysaa lagu yidhi. Laakiin alxisbiyuun iyagu khuruujka waxay u taqriiriyaan imaa siran aw jahran, kor ama hoos, oo hadday munaasabadi u soo marto biyo uma kabanayaan. Qaarkooda ugu waaweyn baa laga sheegay Burco intay ka hadlay inay yidhaahdeen, iyagoo hadda madaxdii la hadlaya, maanta waxa weeyaan waanu idin taageeraynaa, laakiin maalinta shacabku idinku kaco caana idin lisi mayno. Mid kibaartooda ka midaa laga hayaa, caana idin lisi mayno haddii shacabku idinku kaco. Laakiin salafiyiintu waxay odhanayaan shacabku hadduu idinku kaco ka fadhiistaanu leenahay, waayo sharcigaa sidaa ina amraya inaan lagu kicin madaxda muslimiinta, haddii kale fawdaa dhacsiya fitno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa labada daaco inay kala duwan yihiin. Daacatu salafiyiin waa daacatun caqadiya, laakiin daacatu lxisbiyiin waa daacatun siyaasiya. Daacada ay salafiyiintu ateecaan madaxdoodu waa daaco caqadi oo caqiidada ahlu sunnaha ku salaysan, oo hadday xaqooda ka helaan falxamdu lilah madaxda, hadday xaqooda ka waayaanna fahum yu'adduuna aladii lahum wayas'aluuna allaha aladii lahum. Waxa weeyi yu'adduuna aladii calayhim wayas'aluuna allaha aladii lahum, waxay gudanayaan maa calayhim, xilka saaran way gudanayaan, waxa ka maqanna Ilaahay bay weydiisanayaan, kuna kici maayaan oo ku bixi maayaan. Marka waa daaca caqadiya, ama xaqaaga hel ama ha helin. Laakiin xisbiyiinta daacadoodu waa siyaasi o maalintay isku fiican yihiinna ismac waatic, war amiirka ateeco ha ku bixin. Maalintay iska hor yimaadaanna waxa weeyaan waa ku boobay oo ku baxa. Yani waa daaca siyaasiya. Wailaa haddii kale maxaad ku fasiraysaa? Marna in la takfiiriyo, marna in lagu baxo, marna in la yidhaa ilaaliya, maxaad ku fasiraysaa? Walaalayaal, xaqiiqadu waxa ay tahay in loo baahan yahay in si fiican loo fahmo, la kala ogaado fawaariqda u dhexeeya addacwa salafiya iyo dacawaadka kale. Waxaanse kusoo koobayaa iyadoo wakti yar uu harsan yahay oo intaa yar inuu qof malaha ku weysaysan karuna ay tahay, waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa dacwada salafiyadu waa dharaar cad, hadh cad weeyaan, oo dharaar waxa weeyaan xalaal dharaar baa la qashaa.
Laakiin dacawaadka kale waa siri oo waxbaa ku qarsoon. Xaq iyo baatilkuna kuwa siman ma aha ee waa kala soocan yihiin. Ee waxa weeyaan tawjiihaadka culimadiina waaweyn ee waxaan soo marayna qaata, manhajka salafigaana dhab u fahma, turahaadka iyo awhaamta meelaha lala socdana yay idin dagin oo ha ku dagmina. Wafaqa Allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi awala waakhira.
Jazahu Allahu khayr aljaza wbaaraka Allahu fiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha ka abaalmariyo kelmadda aadka aadka u qiimaha badan leh ee uu noo jeediyey sheekhu. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwa hadalka dhegaysanaya intiisa wanaagsanna qaadanaya. Biidni illaahi tacaala salaada maqrib kadib waxay noo bixi doontaa muxaadaradii shanaad ee ka mida nadwadii inoo soo socotay ee muxaadarada iminka aynu qaadanayna halkaas inoogu dhamaatay. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.